Arrin murugale baa inla wadaagayaa, arrin murugale oo Garowe ka dhacday. Aad baan uga xumahay arrin murugale. Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Please, please, waa codsi, waa idinka codsanayaa, sii share garaya. Arrin murugo leh, reer masaakiin ah oo dadka laga tira badan yahay ah oo clip iyo warbixinba idiin sheegaya oo hadlaya baan idiin hayaa. Xaqoodiina laga boobay, dhulkoodiina laga qaaday. Murugo ka xun ma jirto. Hooyo xaqeeda la dhacayo, 80 jir ah. Garowe waxay noqotay meesha hooyooyinka maatada dumarka lagu dhaco. Ya dadka haddii laga tira badan yahay oo awood loo sheeganayo. Wacalaykum salaam, war soo dhawaada, sii share garaya. Garowe waxay noqotay meel aan ugaasku isqaban, caaqilku, nabadoonku, suldaanku, boqorku, waxaaba loo soo shaqo tegay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi bilaahi tallaahi, arrinta haddaad dhegaysataan idinku ha ilmaynina, aniga maaha, idinku ha ilmaynina markaad dhegaysataan dadka indhahala ee carruurta ah ee maatada ah ee gurigoodii 10-ka sano laga haysto, dhulkoodii beeraha 10-ka sano laga haysto oo loo sheegtay qabiil iyo shaar dowladeed, qabiil iyo shaar dowladeed. Waxaan idiin hayaa oo kale rag ka tirsan ragga guryaho beerahooda la haysto ee beesha Gabooyo, beesha laga tira badan yahay ya oo hadlaya xaq darada lagu haysto ka hadlayaan idiin hayaa. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay inay Garowe furo noqoto, in masaakiinta lagu dhaco. Aad dad la dhaco ma la waayo, dad la dhaco ma la waayo.
Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo cadowga.
Cadowgaaga ha u jabin hooyo, cadowgaaga ha u jabin hooyo, waa guulaysanaysaa, waxba ha ooyin. Hooyada Garowe lagu dhacay dhulkeedii oo shirkadaha la geliyey, xaqaaga waad helaysaa hooyo, waxba ha u jaamayn, waxba ku heli maayaan. Ilaahay baa ku garab taagan. Aad baan uga xumahay in meel beelo qabiil sheeganaya oo nasabad sheeganaya inay maanta dadka laga tira badan yahay maanta xaqoodii dhacaan, maanta xaqoodii ay dhacaan, xaqoodii ay dhacaan oo u hanjabaan oo u cagajugleeyaan oo yidhaahdaan bal waa kaasi wax yar la daawada.
Yeelan weyno banaankaasa ka maran beertan annaga iskale, ummadana wixii oo dhan baa noo yaqaana. Afarta koona beero Ciise Maxamed leeya baa naga saaran. Waxaan jeclaan lahay waa geeskan ilaa geeskiisa kaleeto in wax nanoo qabto, islaamku wax noo qabto, madaxweynuhu wax noo
Soo dhawaada, sii share garay. Afarta gees waxaa ka xiga beero Cismaan Xamuud ay leeyihiin, cid taabatayna ma laha. Abti soo dhawow, sii share garay. Wallaahi baan kuri, haddaad videoga dhammaysataan haddaydan ilmayn, hooyaday biyay foolatay, xaaraan baa laygu dhalay. Haddaydin murugo, ninkii damiir leh oo dadnima ku jirto guntaas uga dhiciya reerka masaakiinta guryahooda, guntaa ha looga dhiciyo, guntaa maanta isbahaysatay ha looga dhiciyo. Dadka maanta laga tiro badan yahay oo dhulkoodii waana ka tiro badan yahay, ma dagaalami karno. Sorry, aadaan uga xumahay maanta ummad Soomaaliyeed in ay cawdaan oo miidiya soo galaan oo yidhahdaan dadka laga tiro badan yahay baa nahay, hantidayadii baa 10 sano la haystaa oo la dhisanaya. Adeer, sii share garaya, sii turtuura, gunta ha lay gaarsiiyo. Xaa la soo qodlaysaa? Wallaahi bilaa, waxaad gabdhihiina u kufsataan, waxaad carruurtiina u kici weydo, waxaad xoolaha u wastaan, waxaas waxaa ka mid ah cuquubadaad dadka gelaysaan, cuquubada aad dadka bini aadanka oo nala degan aad ka gelaysaan, cuquubada. Adeer, sii share garay, sii share garay. Hooyo ooynaysa, gabar indhala, caruur, reer dhan oo duur fadhiya baan idiin hayaa magaalada Garowe oo gurigoodii laga dhistay shirkad. Indhihiinaad ku daawanaysaan, afkayga ma aha, indhihiinaad ku daawanaysaan, afkayga ma aha, indhihiinaad ku daawanaysaan. Adeer, sii turtuura, sii share garay, sii share garay. Wallaahi aadaan uga naxay, aad iyo aad baan uga naxay. Hooyo ooynaysa, hooyole waa nalaka tira badan yahay, Gabooye ahaan ma dhibaan ahaan baa dhulkayga lagu qaatay. Ya reere Cismaan Maxamuud xagga naga xiga, beere Cismaan Maxamuud xagga naga xiga, lama qaadan, lama sheegan, awood looma sheegan. Sababta loogu sheegtay Gabooye maanta maxay tahay? Bal waxaasaa la rabaa in la yidhahdo waa dad, waa isim bay leeyihiin, ugaas bay leeyihiin.
Boqor bay leeyihiin. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Adeer, sii share garay, sii share garay. Caawa kaadidaa ku dhigtay, sii share garay gunta waxay gabdhahooda. Sii share garay, sii share garay. Soo wicin, please, please, hay soo wicin. Qofka isoo wacayo hay soo wicin. Block baan ku saaraya haddii kale. La soco, block baan ku saaraya. Maxaad ii soo wacay? Arya Ilaahay yaqaan. Waa ku jaraya, waa isoo wacaya, waa isoo waa ku jaraya. Hooyada Garowe ku ciilan ee gurigeedii Ciise Maxamuud ka dhaceen, u hiiliya, u hiiliya oo xaqeeda u duceeyo. Bil Rabadaan weeye. In Ilaahay wixii xaq daradaa ka galay inuu Ilaahay ka qabto, inuu Ilaahay madaxweynaha ka sheeganaya Ilaahay ka qabto, kan islaamka sheeganaya Ilaahay ka qabto, kan boqorka sheeganaya Ilaahay ka qabto, kan ugaaska sheeganaya. Ilaa ugaas maaha, reer Gabooye ah guryahooda ma dhaceene. Reer Gabooye ah oo le annaga dadka laga tira badan yahay baa nahay, dadka la dulmiyo baa nahay. In hantidoodii maanta Garowe lagu dhaco oo beerahoodii lagu dhaco oo shirkada la keensado, aad baan uga xumay, aad iyo aad baan uga xumay. Wallaahi aad baan uga xumay iyo bilaahi aad baan uga, wallaahi inaan seexan markaan kilibkaa arkay, oo bilaahi inaan seexan. Haddana waxaan idiin soo gelinayaa khadka wiilkii, wiilashii laga qaaday dhulkooda, wiil kamida baan koolka idiin soo saaray, koolkaan idiin soo saaray. Dadka haddaa u naxaysa hadalkaaga hufo. Ah, hadalkaygaan hufaya waa runtiin. Dadka hantidoodana waa dhacaysaan. Dadka Gabooyaha oo laga tira badan yahayna, Ilaahay idankii waxaan, Ilaahay idankii waxaan, Ilaahay waxaan ka baranay. Waa bil Rabadaane, waa bil Rabadaane. Garowe waxay la kici weyday oo u noqon weyday wax jira. Dadka dulmiga Gabooyaa dulmi laga galay oo dadka masaakiinta dulmi laga gelaya. War aawey dadkii culimadiinkii? Aawey ugaaskii? Aawey boqorkii? Aawey suldaankii? Aawey? War suldaan, fideogan waad aragtay, reerkan la Gabooyaa nahay oo dhulkayagii baa nala ka qaaday. War boqor waad aragtay, war ugaas waad aragtay, war madaxweyne waad aragtay. Way iska soo fadhidaan, waad ku raaxaysataan dadka guryahooda. Live baan ku jira, oy oy, live baan ku jira. Niyo hadha baan kusoo wacaya, ma ku geliya live? Naga daa marka ciyaarta de. Marka waxaan idiin sheegaya, sii share gareeya. Waxaan idin hayaa kiliibkii laga soo duubay maamooyin indhala, caruur yar yar oo meel bannaana fadhiya. Haddii aad idinku aragtaan, Ilaahay baan ku dhaartay, calooshiinaa habaaraysa. Dadkii waxaa ka dambeeyey iyo dadkii wax u qaban waayey 10 sano. War ma Muqdishoa 10 sano la haysan guryihii Muqdisho? War waxaa la maqlay waa Gabooye, waa Hawiye, saasaa loo haystaa miya guriga? Anigu ma garanayo. Aad baan uga xumahay hooyada ku dhibaataysan Garowe ee gurigeedii loogu sheegtay anaa Ciise Maxamuuda, anaa Cismaan Maxamuuda, adigaa Gabooye ah, looga qaatay gurigeedii iyo hantideedii. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Ani mana taageerayo. Ilaahayna wuu arkaa. Waa bil Rabadaan, waa bil samadu furan tahay, waa bil samadu furan tahay. Adeer, sii share garay, naa sii share garay. Gunya gunta dhashay. Wallaahi billahi tallahi, block baa idin wasaaraya hadda, idin wasaaraya block. Sii share garay. Lagu soo waalatana maxay ahayd? Adeer, hana soo wicin, hana soo wicin. Adeer, sii share garay, kaysi sii share garay. War guntaa ay gaarsiiya, guntaa guryaha dadka laga tira badan yahay hantidooda dhacaya ii gaarsiiya, ha la ii gaarsiiyo. Garowe waxay noqotay Muqdisho ka maanta ka hooseysa Muqdisho. Alla waxbaa la dhacaa ee gurigeedii loogu sheegtay anaa Ciise Maxamuuda, anaa Cismaan Maxamuuda, adigaa Gabooye ah, looga qaatay gurigeedii iyo Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Mana taageerayo. Ilaahayna wuu arkaa. Waa bil Rabadaan, waa bil samadu furan tahay. Ilaahay baa xaqa dilaacinaya, xaqa Ilaahay baa dilaac. Sii share garay, sii share garay, sii share garay, tuurtuura. Adeer, hana soo wicin, hana soo wicin. Wallaahi bilaahi, Garowe Muqdishaa laga qaylinayay, Muqdishaa laga qaylinayay. Garowe waa Muqdisho ka darnaatay, Garowe waa Muqdisho ka darnaatay, Garowe waa Muqdisho ka darnaatay.
In hantida dadka lagu dhaco, in dadka gabooyaha ah la yidhaahdo waa idinka tiro badan yahay, ee hataa miidiya la soo galeen. War hadalkaa keliyaan ka dhintay, hadalkaa keliya i murugo i geliyey. Dadka laga tiro badan yahay baa nahay. Hanaloo dhiciyo dhulkayagii, hanaloo dhiciyo hantidayadii, hanaloo dhiciyo beerahayagii ay leeyihiin keliya ay daqantay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, Ciise Maxamuud iyo Maxamuud Saleemaan ama Majeerteen haddii ay moodeen inay gabooye hantidooda dhacayaan, hanti gabooye hadday dhacayaan, Ilaahay baa la jira. Dad maata ah ee shacab ah ee qorax jooga ee maanta beerahoodii aada haysataan oo dhulkoodii aada haysataan, Ilaahay baa xisaabtahaya, Ilaahay baa idin xisaabinaya. Ilaa boqor ma lihidin. Boqorku waa ka idin dira, islaamku waa ka idin dira, ugaasku waa ka idin dira. Haddii aad isqabanaysaan dadka gabooyaha ee Garawa jooga, hantidooda ma idin dhacdeen, hantidoodana kama dhigateen, shirkada ma geysateen. War fiidiyowgaa ila daawada oo Ilaahay baa idinku dhaarshe, haddii ay khaldan yihiin dadka shacabka ah ee sheegtay waana laka tiro badan yahay, dadka laga tiro badan yahay baa nahay, Garawe waana lagu gumaadaa, dhulkayagii baa lagu haystaa. War Soomaaliya u hiiliya, war Soomaaliya u hiiliya. Wallaahi baan Garowe cadaalad u ool, oo bilaahi bayna u ool, oo tallaahi bayna u ool. Runtaan idiin sheegaya, cadaalad taalla ma jirto, cadaalad taalla ma jirto. Dadka laga tiro badan yahay in maanta la yidhaahdo dhulkiinaanu qaadanaynaa, dhulkiinaan ka dhiganaynaa shirkado. Xishood adigu, xisho adigu, xisho i daawanaya. Markaad clipkan daawatid baad xishoonaysaa. Ii kaadi, clipkan daawo horta. Adeer, share-tiina ma arko. 40 qof baa ii share gariyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, naag walba block baan saaraya. Nacallaa guntaa idin ku yaal, gunya gunta dhashay. Clipkan, clipkaa daawada wax yar, clipkaa wax yar daawada, clipkaa wax yar, clipkaa wax yar daawada.
Ayayda waa waayeel, dhowr iyo toban sano naga haystaa. Waxaan jeclaan lahaa islaanka iyo madaxweynaha iyo cuqaasha inta ummadda Nabi Maxamed bayna wax noo qabtaan.
Cadceedda qoraxdu aad bay u kulushahay. Goob bannaan ayay taagan yihiin. Waa dad isugu jira waayeel, carruur yaryar, dad aragga iyo hooyooyin carruura daadaadsanaya. Halkani waa dhanka bari ee magaalada Garowe. Goobta ay taagan yihiin waxay u muuqataa goob horay beer u ahayd. Waxa ay ku qaybinayaan dadkan in si bareer ah looga qaaday dhul ay dhaxal u lahaayeen oo ahaa dhul beereed. Gacmaha waxay ku wataan warqado ay ku sheegayaan inay tahay lahaanshihii dhulkooda, balse hadda ay dhisanayaan shirkado caanka dalka.
Adeer, share-tiina ma arko.
Waxay ku saabsan tahay in
Share-tiina ma arko, share-tiina ma arko. Wallaahi baana share-tiina u arag. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, Axmed Sooma.
Calaykum salaam.
Axmed oo soo dhawow inaad Live-kan ku jiraa.
Walaal, walaal.
Waxaan rabaa dhibaatadii Garowe idinku qabsatay iyo dhulkiini la boobay. Ma qabiil baa dhacay, ma dowlad baa dhacday? Bal nooga sheekay.
Walaalow macaanow, annaga waxna lagu sameeyey, yani waa sheeko xun. Waxaan annagu, ma garanaysaa, dhibaato weyn baan haysa, ma garat?
Haye.
Dhibaatadana haysa waxa waaye dhulka yagi waana laga boobay. Ciise Maxamuud baa naga boobay. Ilaa ka ab ka ab baan degneen. Waxna loo sheegtay xoog, waana la xumeeyey si xun baa ma garatay?
Aada iyo aad.
Waxaanu hadda ka qaban karna ma jirto. Dhul xoog baa naloo sheegtay. Marka meel aadna garanmayno, dhulka Ilaahay waana looga sheegtay, waana loo sheegtay.
War sii Axmedow.
Soomaalinimo iyo midnimo midna ma jirto, ma garatay?
Axmedow. Axmedow, ma tagteen maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha iyo madaxweynaha?
Walaal.
Waraaqihiini ma ula tagteen oo ma tirahdeen dhulkaas annagaa le, xaqdarana lagaga dhisanaya, xaqdarra 10 sano lagaga haysta?
Walaal.
Khadka ka xun. Waa ku soo celinaya Axmed. Wiil weeye dadkii reerkii Gabooye ee hantidoodii la qaatay, ee dhulkoodii la boobay, ee Garawe lagu boobay, ee raba inuu ka hadlo oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo dhibaatada lagu hayo iyo xumaatada lagu hayo iyo dhaqan xumada lagu hayo iyo hantidoodii oo la qaatay oo loogu hanjabay shaar qabiil iyo shaar dowladeed labadaba iyo shaar isim. Isimku boqorku maanu ahayn kii ummadda ka dhexeeyey.
Maxay tahay dad maata ah ee shacab ah ee la birmageydaa nahay, xabad ma qaadanayno, ma dagaalamayno, dhulkooda lagu boobayo? Ma lay sheegi karaa caawo? Ma lay sheegi karaa caawo? Layma sheegi karo, layma sheegi karo. Layma sheegi karo. Adeer, barnaamijka iisii sheergaray, ii sheergaray, tuurtuura, guntan guntu lashay hala gaarsiiyo. Isu waa ku celinayaa. Adeer, sheertiina ma arko, sheertiina ma arko. Sii sheergaraya barnaamijka, sii tuurtuura. Waxaan caawa rabaa inaad ogaataan cadaalad xumada lagu hayo reerka Gabooye ee Garowe ku nool, ee la yidhi dadka laga tira badan yahay baa tihiin. Xaqiinni, xaqiinni meel aad xaq u leedihiin ma jirto. Guryahoodii la boobayo, dhulkoodii la boobayo, dhulkoodii la qaadanayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u biyaaninayaa Garowe inaana cadaalad ool, in ayna cadaalad ool ee cadaalad reer ku dhaqmin, reerka Garowe ka taliya iyo reerka Puntland sheeganaya. Ha, Axmedow.
Haa walaalo, maa.
Ha, khadkaa kaa go'ay. War sii sheergaraya, warbaa barnaamijka tuurtuura. Soo dhawow, Axmedow. Markaa ma ula tagteen dowladda iyo ugaasyada iyo boqorka iyo isimka? Ma ula tagteen waraaqihiinan iyo dhulkiin?
Walaalow macaan, waa ugeynay, wax walba waa ugeynay. Annaga waa dadkan waxyaga waa qaateen, xoog iyo qori baana lagu muquushay oo u sheegnay dadka laga tiri badan yahay, meel walba waa ka hadalnay, wax noo qabanaya maarag, ma garat?
Haye.
Marka walaal, waxaan samayna garamayna, waxaan samayna garamayna, inaan waxaan samayna dunida garamayna, waana laga tiri badan yahay, dhib baana loo sheegtay, dhulka iyaga la bobay, hadda kor bay dhul naga qaadeen, ma garatay? Marka maxkamadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo kulli waa isku qola, ma garatay?
Waan gartay. Markaa ma reer baa idin dhacay Ciise Maxamuuda mise dowladda? Shaarka dowladda idinii xirtay? Ninka meesha dhisanaya waa nin Dhulbaanta ah, yaase ka gaday? Ninka Dhulbaanta see meeshaa kusoo galay ee shirkaddaa u keensaday? Ma na fahansiin kartaa? Ninka shirkadda wata waa nin Dhulbaanta.
Ninka Dhulbaanta maaha, nuuna waxa islaamka waa ilmadaryin Ciise Maxamuud iyo ninku Dhulbaanta maaha, ma garatay?
Haye.
Marka waa sidaas ugu waransaa, Dhulbaanta way maaha, Ciise Maxamuud way islaamka isku qolayin, ma garatay?
Haye.
Marka walaalow, dhibtaasaa nahaysa, dhibtaasaa nahaysa, ma garatay?
Marka yaa, marka haddeer maxaa idin xal ah oo dhulkiini afarta geesna waxaa sheegteen dhul Ciise Maxamuud, beere Ciise Maxamuud leeyihiin inay ku yaaliin oo aan iyaga la taaban, kuwiinina maanta laga dhisanayo shirkado iyo ganacsiyo iyo kaalmo shidaal. Sidee marka wixiina ma ka tanaasulaysaan, ma ka guuraysaan? Maxaa xal idiin ah marka haddii cuqaashii, ogaasyadii iyo boqoradii iyo culimmadii Puntland ay waxba idiin qaban weydo, madaxweyne waxba idiin qaban waayo, madaxweyne ku-xigeenka waxba idiin qaban waayo?
Wallahi dee waxaan samayna garamayna, kolley Ilaahay baan ka horsugaynaa, Ilaahay baan ka horsugaynaa, waa iska orodayna intaan orodi karno. Marka waxaan samayna garamayna walaalo, waxaan samayna garamayna, ma garatay?
Waan gartay. Waxaan ku weydiinayaa, dhulkiinii haddii aa waraaqa u haysataan, dhulkaas hadduu 100 sanoo dambe uu sii jiro oo kaalimaha sheegtay laga dhiso, bad la soo mariyo, dhulkiinii un weeye. Dhul aad idinku sharci u leedihiin oo aad tiraahdeen habartii ayeeyo hadlaysay ee tiri 80 jir baan ahay, yaa isimku ma dhalan, boqorku ma dhalan, markaan meeshan deganaa ee meeshan aan lahaa, ma waxay u haystaan inuu burburayo?
Walaalo, ma aqaan waxdi waa dada kan waa iska dad bareero wey, dad bareero wey, dad qofba qofku ka xoog weyn Soomaaliya uu ka adag yahay, ma garat?
Haye.
Marka qofkan qorqori haysan waa dusha laguga soconaya, dusha lagaga soconaya, ma garat?
Haye.
Marka walaal, waxaan samayna garamayna, waxaan samayna garamayna, ma garat?
Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku dhegaysanaysaa, wayna ku dhegaysan doontaa. Waxaan leeyahay xaqdarrada ka jirta Garowe ee reerka Ciise Maxamuud ku dhaqmeen waad aragtaan ummadda Soomaaliyeeday. Shalay waxay ahayd in hablaha Soomaaliyeed la kufsado, in aan waxba la dhaafin. Maantana dadka laga tira badan yahay guryahoodii la boobo. Bal maamada dhegaysta, maamada keliya dhegaysta, maamada dhegaysta.
Ayayda waa waayeel, dhowr iyo toban sano naga haystaa. Waxaan jeclaan lahaan islaamka iyo madaxweynaha iyo cuqaasha inta ummadda Nabi Maxamed bayna wax noo qabtaan.
Cadceedda qoraxdu aad bay u kulushahay. Goob bannaan ayay taagan yihiin. Waa dad isugu jira waayeel, carruur yaryar, dad aragga iyo hooyooyin carruura daadaadsanaya. Halkani waa dhanka bari ee magaalada Garowe. Goobta ay taagan yihiin waxay u muuqataa goob horay beer u ahayd. Waxa ay ku qaylinayaan dadkan in si bareer ah looga qaaday dhul ay dhaxal u lahaayeen oo ahaa dhul beereed. Gacmaha waxa ay ku wataan warqado ay ku sheegayaan inay tahay lahaanshihii dhulkooda, balse hadda ay dhisanayaan shirkado caanka dalka. Sheekada qoyskani waxay ku saabsan tahay in ay dadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ay usoo gudbiyaan cabasho ka dhan ah lahaanshaha dhulkoodan oo ay sheegeen in si toosa looga qaaday.
Meesha tan dhulkayaga bay ahayd. Beertan annagaa iskale. Ninkan wuu nagula doodiya, wuu naga haystaa, xoog buu nagaga haystaa. Dadka waxaan jeclaan lahayn ummadda Nebi Maxamed oo joogta, madaxweynaha, islaamka, cuqaasha, inta waxaan ka codsanaynaa annagaa dhulkaa iskale, dhulkeena in ninkaanana ka kiciyo oonana ka sii. Waxa halkaa wadataan waa dad yararoo maanta ah, habaryartoo indhalaaba xataa fadhisa. Ayayda waa waayeel, dhowr iyo toban sanuu naga haystaa. Waxaan jeclaan lahayn islaamka iyo madaxweynaha iyo cuqaasha inta ummadda Nebi Maxamed bayna wax noo qabtaanin. Intaasuu sanuu naga haystaa, haddana shirkadda Hash baa dhisanaysa oo haysato wadata. Marka waxaan jeclaanay inaa wax noo qabato. Haddaa wax noo qaban kartaa Ilaahay dartiis. Ninkii maanta qofka Ilaahay dartiis wuxuu ku qabtaa berri buu helaa. Wuxuu maanta adduunka ku shaqaysatay baa aakhirana kaaga horraysa. Marka wax noo qabta, walaalayaalow. Abraha waayeelka, dadka camoolayaasha baan wadanaa. Ninkaa dhowr iyo toban sano beerta nugu haystaa, qoryo noogu qaata, waan igu dilayaana yidhi. Waanan dadka laga tira badan yahay baan nahay. Inaa wax noo qabataan baa, walaalayaalow, jeclaan lahayn. Anagu midhibaan baa nahay, dadka laga xoog badan yahay baa nahay. Beertaasuu nagu haystaa, dhowr iyo toban sano nagu haystaa. Dadka maatada wada bixistaa baa nahay. Indhaala waxaa yarka waa wixii dhindhinta waa sii dhaldhalay, waayeenka waxa kan hooyooyinka iyo dhaleen. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxna noo qabto madaxweyne, islaamka, cuqaasha, inta waxaan ka codsanaa inaa wax noo qabataan. Dar Ilaahayna wax noogu qabataanin. Annaga waxaan dar Ilaahay ma rabno. Waxaana wadano waa warqadayna aqoonsiga ahaa oo beeraha, sabrloogooyinkooda, dukumiintiyaasha kulli waa wada wadanaa. Maxkamadaha meel walba yaalaan. Annaga haddaan yeelan weyno, banaankaasa ka maran lagsa. Beertan annagaa iskale, ummadda Nabi Maxamed oo dhan baa noo yaqaana. Afarta koona beero Ciise Maxamuud Leeyi baa naga saaran.
Hana soo wicin.
Heesna naga kaxaysaan. Ayayda waa waayeel, dhowr iyo toban sano naga haystaa. Waxaan jeclaan lahaan islaamka iyo madaxweynaha iyo cuqaasha inta ummadda Nabi Maxamed bayna wax noo qabtaan.
Cadceedda qoraxdu aad bay u kulushahay. Goob bannaan ayay taagan yihiin. Waa dad isugu jira waayeel, carruur yaryar, dad aragga iyo hooyooyin carruura daadaadsanaya. Halkani waa dhanka bari ee magaalada Garowe. Goobta ay taagan yihiin waxay u muuqataa goob horay beer u ahayd. Waxa ay ku qaylinayaan dadkan in si bareer ah looga qaaday dhul ay dhaxal u lahaayeen oo ahaa dhul beereed. Gacmaha waxa ay ku wataan warqado ay ku sheegayaan inay tahay lahaanshihii dhulkooda, balse hadda ay dhisanayaan shirkado caanka dalka. Sheekada qoyskani waxay ku saabsan tahay in ay dadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ay usoo gudbiyaan cabasho ka dhan ah lahaanshaha dhulkoodan oo ay sheegeen in si looga qaaday.
Meesha tan dhulkayaga bay ahayd. Beertan annagaa iskale. Ninkan wuu nagula doodiya, wuu naga haystaa, xoog buu nagaga haystaa. Dadka waxaan jeclaan lahayn ummadda Nebi Maxamed oo joogta, madaxweynaha, islaamka, cuqaasha, inta waxaan ka codsanaynaa annagaa dhulkaa iskale, dhulkeena in ninkaanana ka kiciyo oonana ka sii. Waxa halkaa wadataan waa dad yararoo maanta ah, habaryartoo indhalaaba xataa fadhisa. Ayayda waa waayeel, dhowr iyo toban sano naga haystaa. Waxaan jeclaan lahaan islaamka iyo madaxweynaha iyo cuqaasha inta ummadda Nebi Maxamed bayna wax noo qabtaanin. Intaasuu sano naga haystaa, haddana shirkadda Hash baa dhisanaysa oo haysato wadata. Marka waxaan jeclaanay inaa wax noo qabato. Haddaa wax noo qaban kartaa Ilaahay dartiis. Ninkii maanta qofka Ilaahay dartiis wuxuu ku qabtaa berri buu helaa. Wuxuu maanta adduunka ku shaqaysatay baa aakhirana kaaga horraysa. Marka wax noo qabta, walaalayaalow. Abraha waayeelka, dadka camoolayaasha baan wadanaa. Ninkaa dhowr iyo toban sano beerta nugu haystaa, qoryo noogu qaata, waan igu dilayaana yidhi. Waanan dadka laga tira badan yahay baan nahay. Inaa wax noo qabataan baa, walaalayaalow, jeclaan lahayn.
Halo.
Waryaa.
Maxaad ka hadlaysaa? Qolamaa taadi?
Isoo qaba, aniga isoo qaba haddaa carlan dheerata, aniga isoo aniga.
Kamarada soo dalba, wax soo qoranaa soo qaban.
Anaa ku soo qabanaya oo Sug, Majeerteenkaa sheeganaysa anaa gun iyo xaaraan ka dhigaya.
Anaga wiil Ciise Maxamuud Cali soo qabo.
Kamarada soo qabso oo horteeda soo fadhiiso. Laangaab iyo laangaab ku dhaar, adigoo reer Gabooye ah guryahoodii haysta oo dhulkoodii dhacay oo Ciise Maxamuud sheeganaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku awal waxaan rabay si nadiifa inaan u hadlo oo reerkaa Gabooye xaqooda Ilaahay ummaddaa uu ka siiyo ka dhacday, laakiin adiga iyo reerkaad sheeganaysidba haddaanan xaaraan kaa dhigin, hooyaday beefo arka marada soo dalbo. Nacala laangaabtii ku dhasha ku yaal, daciif iyo daciif. Soo qor, xagga soo gal adeer, xagga soo fadhiiso. Xaad iisoo wacaysaa? Xagga soo qabso adeer, xagga soo qabso. Armay maqle, kamarada soo hor fadhiiso, igula hadli maysid luuqa. Kamarada soo hor fadhiiso, kamarada soo Kamarada soo hor fadhiiso.
Aniga maxaa kaamirada gelinaya inuu qof
Laangaab iyo laangaab ku dhalo, hooyadaa iyo habartii Majeerteen oo dhilada ahayd was. Nacallaa waalidkaa ku yaal, tag doofaara ku dhashay. Majeerteen iyo hooyadaaba was ay dhale baa tahay. Waryaa, haddaad nin raga tahay oo xiniyo leedahay, halka soo qabso. Haddaad xiniyo leedahay oo hooyada kamarada ay fadhiisini, tuug tuug dhale baa tahay. Waryaa, tuug tuug dhale baa tahay. Gabooyana waa dad Soomaaliyeed, reer masaakiina baad guryahoodii boobaysaa. Ha isoo wic please, ha isoo wic. Laangaab laangaab dhale baan ku aqaana. Nacalaa laangaabti, wallahi block baan ku saaraya haddaa mar dambe isoo wacay. Ii kaadiya waryaa, waryaa, adiga Adiga iyo ciddaad sheeganaysid xaaraan inaan ka dhigaan ku tusaya.
Halo.
Gun yahay gunta dhashay tuugada ah. Arka marada soo fadhiisa ama leerka shido, waa kaa baarki. Car leerka shido, car deg. Nacala, wallahi block baan ku saaraya, ma hadli kartid, block baan ku saaraya. Weliba laangaab laangaab dhale baan ku aqaana, tuug tuug dhale baan ku aqaana. Islaamkaagu waa tuug, boqorkaagu waa tuug, yaa kuu badqaba waryaa? Gabooyaa dhacaysaa oo oynaya waryaa, oo le guryaha iyagii baa Garowe nala kaga dhacay, guryaha iyagii baa Garowe lagu dhacay beelaya waryaa. Dulliyow dulligu dhal saarata inaa isqarisido luuqaysoo gasho ani hadal itiraayo. Nacala laangaabta ku dhasho ku yaal. Hooyaday biyo foolatay. Waxaad riyaha u wastaan oo gabdhihiina u uuraysaan waxaa ka mid ah xaqa aad Gabooye ka gelaysaan. Dad masaakiinaad dulminaysaan, dad masaakiina xaqoodii dhacaysa. Tuugayay tuugadu dhashay. Islaam ma lihidin, boqor ma lihidin, cid idin qabata ma lihidin. Tuug wada tuug baa tii, runtaan idiin sheegaya waryaa. Tuug wada tuug baa tii waryaa. Dad masaakiin abaa guryahoodii iyo beerahoodii haysataan. War Muqdisha laga qeyl, war Muqdisha laga haysta guryahaaga iyo doono. Laangaab iyo laangaab ku dhal. Haddaad xiniyaleeda, war Muqdisho tag, ar Muqdisho tag. Guryahaagii baa Muuse Suudi ku fadhiya. Ar tag Muqdisho, ar haddaad xiniyo leedahay, ar haddaad xiniyo leedahay oo guri Muqdisho aad ku leedahay sheego. Ar sheego Muqdisho intaad Muqdisho guri aa leedahay. Ar haddaad wiil tahay, gun yahay guntu dhashay. Ar intaad Muqdisho tagtid waxaad tirahdaa guriga anaa leh, awahay baa lahaa, aabbahay baa lahaa, dhaxal baan u leeyahay, waraaqahaasaan wataa. Ar dheh. Reer Gabooye ah baabacsan Garowe. Gun yahay guntu dhashay. Macalla gunta ah idinku yaal. Aa ku soo qabanaya, kuma saarna kamarad. Qalinle kamarad kuma saarna. Haddaad rag tihiin ama ragnimo sheeganaysaan, Muqdisho car doonta. Reerka Gabooye gurigooda u sii daayo, beertooda u sii daaye. 10-ka sano aad haysataan, 10 sano aad haysataan waryaa. Gun yahay guntaad, 10 sanaad haysataan ya, 10 sanaad haysataan. Kuma soo qaban kara brother, kamarad soo dalba ama ka baxo kusoo noqo, waa kusoo qabanaya. Gun inaad tihiin gundhash. Bal wiilka horteeda inta soo fadhiisto, anaa Ciise Maxamuud oo oran kara, anaa dhacay oran kara baan rabaa. Tuug tuug dhala inaad tahay. Nacalaa laangaabtii dhasha ku yaal, tuugaya tuugada dhashay. War tuugaa tihiin, isma dhaantay dhashaa tihiin. Boqorkiinu isma qabataan, islaam ma lihidin, boqor ma lihidin, waa wada tuugo. Anaa hadda runta idiin sheegay, wada tuugaa tihiin wallahi. Ee baraada kuma soo qaban karo, ka baxo kusoo noqo. Liibaano qaran liibaan ninka ku qoranta, ka baxo kusoo noqo. Wada tuugaa tihiin, tuugo. Boqorkiinu waa tuug, islaamkiinu waa tuug, beeldaajihiinu waa tuug. Haddaanu tuug ahayn, Gabooye maanta Garowe kuma dhacday. Xaa reerka masaakiinta ugu dhacday waryaa oo oynayo le annaga dadka laga tira badan yahay maana. Waryaa, nin qof Soomaaliya damiir leh, reer le, waana laka tira badan yahay. Inaad hantidooda boobtaan xaaraan bay, xaaraan weeye. Ilaahay qadcimay. Dadka iska kaa dhicinaya guryahooda boob, beerahooda boob. Dadka iska kaa dhicinaya oo aan ooyeyno odhanayn dhul baa nala ka haystaa, boob waryaa. Maxaa kuu geeyey reer le? Maba dagaalamayno, mana dagaalami karno.
Haa, hataa kusoo qaban karaa. Haa, kusoo qabtay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Xaaladda ka waran?
War xaalad ma jirtee, xaaladda waa madhibaankaad ku dhacdeen dadka laga tira badan yahay Garowe, ma ka jawaabi karta waxaa sababta u dhacdeen?
War qof xuno horta agoonaa tahay, meel aan kuu oolin iyo wax kuu oolaa, wax laga hadlayo wax kalaa kala jira. Waxa goortaa ka hadlaysid, dhegayso waryaa, waxa goortaa ka hadlaysid waa inaad caddayn u haysataa, waa inaad wax cad day.
Horta
Inta xun lama soo qaato, inta xun lama soo qaato, ee wax walba wanaagooda iyo xumaantooda waa lasoo qaataa. Habra iska qaybqaybiyey.
Ma adaa wanaag Ma adigaa wanaag? Hadalkaan kala sugno. Adigu wanaag ma leedahay reer Gabooye ah oo hortaada aan ummadda ku daawasiinayay oo adiga aan kuu soo diray oo leh annagu reerka laga tira badan yahay baa nahay, dhulkayagii baa la haystaa, 10 sanaa la haystaa, baad waxaad rabtaa inaad reerkaan adigu ka soo jeedid mana dhigidid tuug inaad tahay? Islaamkaagu waa tuug, boqorkaagu waa tuug, boqor ma lihid, islaam ma lihid, beeldaajo ma lihid, waa tuug baa tahay, xaaraan. Anaa hadda kule xaaraan baa tahay.
Sida dumarkaa ila hadlin anige, sida dumarkaa ila hadlin, hadalkaan kala sugno.
Xaaraan baa tahay. Haddaan xaaraan hayna Gabooye ma dhacdeen baad Soomaalida ka dhacay, guryahayga Xamar bay yaalaan doono. Anaa hadda kuu sheegay.
Waryaa, sida dumarkaa u sheekaynaysaa, malaha dumar baa ku daawada u malaynaya.
Sida dumar.
Sida dumarkaa u sheekaynaysaa.
Sida dumar, sida dumar. Gabooye.
Adeer, dhegeyso. Day, booskan xaggee ka yimi? Soo baadhid dadka dhaadhaan la soo aad, sida dumarkaa u sheekayne. Booskan day, dhegeyso, taariikhdiisa anaa kuu sheegaya. Waryaa, taariikhdiisa anaa kuu sheegaya. Day, booskan day, waddanku sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, dawli buu leeyahay, meelo lasoo maruu leeyahay, ma garatay?
Aamus, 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 wari horta.
War aniga ha ii baarin fiideoga aan hore u daawaday, ha ii baarin fiideoga aan hore u daawaday. Maxaa ii daawadsiinaysaa? Fiideoga hore u daawaday.
Aamus. Horta aamus wax yar. Dadka aabboobteen baa waxaad leedahay booska ma Ciise Maxamuud baa lahaa marka.
War maxaa aniga ii daaweysay? Labadeena dooda ha inoo dhexayso, wax walba anaa kaa qancinaye, sidoo dumarka aniga ha ila hadline.
War dumar ma war waxaad qirataa inaad reer Gabooye ah oo maanta miidiyaha inta soo istaageen yiri dadka laga tira badan yahay baa nahay, hantidayadii baa dhacday, adoo Majeerteen ah, adoo Ciise Maxamuud sheeganaya, ma dhacday? Tuug ma tahay? Tuug dhalay. Anaa hadda beeldaajo ma lihid, beeldaajo ma lihid, boqor ma lihid. Haye, waa ka baxay.
Agoon iyo agoon ku dhalay, sida dumarka u sheekaynaya. Hadal ka bax, lagulama hadli karo. Lacalaa iyo tuug dhish ku yaala. Day, dhegeyso.
Waa ka baxay. Waa ka baxay, waa ka baxay.
Day, booskan waa waddanku sharci buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, nidaam buu ku socdaa. Booskan ninka ka hadlay oo miidiyaha gabdhuhu ka hadlayaan, ninka ka hadlay ma daawato isaga, ma daawato.
War booska reerka War aniga waxaan daawaday reerkaas ma leeyihiin booska mise ma laha?
Su-aasha iga jawaab, ma daawato?
War ma leeyihiin? No, war adiga fiiri.
Ma lahan, ma lahan booska reer. Ma lahan booska reer.
Ma laha. Sabab?
Ma lahan booska reer. Booskan day, booskan oday weyn oo Nuure Bulshaale la dhaho oo Garowe iyo Soomaaliya oo dhanba magac ku leh waa booskan ka hadlayay oo qaabkiis ka hadlayay, sharci iyo nidaam buuna ku baxayaa.
Abti, soo dhawow.
Wax walbana sharci iyo nidaam bay leeyihiin. Marka dhaadhaa iyo booskana haas nima la dhaho baa gatay oo dad baa ka gatay, sharcigaasna waa la baaraya. Ee hor deg deg horboodaha noqon, agoon iyo agoon ku dhalay.
No, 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 adiga sug, adiga sug. Waxa la baarayo iyo waxa dib loo dhigayo iyo iidda idinkoo Ciise Maxamuud ah oo Garawe degan oo awalba aan inagu xamanaynin inaad hablaha Soomaaliyeed kufsataan baa waxaad ku darsateen reer Cataaba. I dhegayso, hadalka aan kuu dhammeeyo. War aniga agteeda sharaf kama leeyahay. Hadalka aan kuu dhammeeyo, inaad hadalkaan kuu dhammeeyo, hadalka iga dhex geli.
Kuwii sharciga marinayay baan ahaa meel sharci
War hadalka, war hadalkaan kuu dhammeeyo. War abti sii shargaray.
Soomaalida kama dhicin, agoon iyo agoon ku dhalay.
Caliyo War hadalkaan kuu dhammeeyo, ninka hadal geli maayo.
Maxaa dhaadhaaba haysaa? Wax weligeed la arki jiray oo Soomaali ka dhex dhici jiray baad hadda. Anigu waxaan ahay day sharciga nidaamka iyo kii dadka marinayay baan ahay. Soomaalina weligeed kama dhicin meel saddex nin lagu wada laba nin lagu wada toogtay.
War dhegeyso, war dhegeyso, war dhegeyso.
War Sida dumarka
Taana jareer baad, war taana jareer baad dishay. War nia miyaan muranaa?
Kala sugin.
Taana jareer baad dishay. Reerkii Gabooye ee ayeeyadii, hooyadii, gabadhii dhahdaay, ilmihii yara bannaanka u taagan yihiin baa waxaad leedahay gurigaa ma lahayna, Ciise Maxamuud baa lahaa. Soo aqligaas.
Waryaa, Waryaa, waxaan sharci bay leeyihiin.
Nidaam bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin.
War sharciga Sharciga Puntland laga dhaqmo, bal ii sheeg sharciga Puntland laga dhaqmo.
Waa sharciga Tawfiiq lagaaga maamulo dee, waa adiga dir ah oo ila hadlaya, sharciga Tawfiiq aan kaaga maamulo baan Garowe ku maamulo.
Aniga danteedaan wataa, aniga hub baan kugu soo degsadaa, waan kugu dhistaa. Aniga fiir, cashuur igama qaadi. Runtaa ku qora horta, Habar Gidirna, Habar Gidir baan kaa ilaaliyaa, Habar Gidir baan kaa ilaaliyaa.
Bahalkii
Hore adeer, dir hayla aadi, dir dhegeys, dir hayla aadi, laakiin reerka Gabooye, reerka Gabooye gurigooda ma siinaysaan mise ma siinaysaan?
Qabiil ma deganin. Puntland baa nala dhahaa, qabiil ma deganin.
War Puntland.
Magac baan wax ku qaybsanaa, magac baan wax ku qaadanaa. Adaa intaa dir iyo sure, ninka dir kala saarayo oo sure iyo qubays intaa waxaa daldalaya waa adiga adeer. MJ-na waa dadkaas Magaca leh, waa dadka calanka leh, waa dadka dowladda leh, waa dadka
Abta soo qabanaya Cali, aa soo qabanaya. War calan war aniga faan ma rabo. War reerka Gabooye oo yidhi waa nalaga tira badan yahay, ma dagaalamayno, gurigooda ma siinaysaan? Ma jeerteenow Ciise Maxamuud oo ma siinaysaan mise xaaraanta idinkaa xaaraana oo xaaraanta waa u barateen? Bal ii sheeg, mise idinkaa xaaraana oo nirig xalaala xaaraana, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho weeye sheekadu. Bal ifahansii anaa hadda kule.
Dhegeyso, dhegeyso, dayday. Assalaamu calaykum.
Xaaraan haddaad tahay xaaraan kama banaa, kama leexanaysa.
Day. Inuu Gabooye leeyahay, inuu Gabooye leeyahay booska, adigu ma og tahay? Mase ogey? Mase aaminsan tahay inuu leeyahay?
Waxaan ku aaminsanahay, waxay tiri afarta gees waxaa naga xiga boosas Cismaan Maxamuud leeyihin. Dhegeyso, codkoodii baa lahayaa, boosas Cismaan Maxamuud leeyihiin baa afarta gees. Dhegeyso, hadalkaan kuu dhameeyo, hadalkaan kuu dhameeyo.
Weyn oo haddii Alla kuu roo yahay oo Soomaali weyn oo madax meel ka sarreyso oo la taabto male, codkiisiiba anaguna haynaa, laakiin waxaan sharci iyo dowlad iyo nidaam baa u taallaa.
Allah, war dadka kala dhaca, war dadka kala aada kuu salaamaya. Haddaaba gurigii Ciise Maxamuud siisa, aad baa kuu salaamaya. Waa dulli abta soo qabanaya, soo dalba kamarada. Dulli dulli dhalay oo laangaaba oo Ciise Maxamuud sheeganaya wey. Wuxuuna ku sheeganaya, wuxuu leeyahay mabale annagaa le, xaqa iyagii baan rabnaa, waa ka tegaynaa haddii kale aanan lahayn. Abti soo dalba kamarada. Guntaa guntu dhashayna waaba ku qaldama inaan kusoo qabto maahayn oo waayo bareer le waraaqaanu sidayna. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ila daawada. Dadkaasi waa hooyo, waa waayeel, waa ooyaya, magarata, waa maato. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, wallaahi waa xanuustay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay Maxamed samiyaan ku dhaartay, waa bil Rabadaan, wallaahi waa xanuustay oo bilaahi waa xanuustay oo waxaan ka xanuustay hooyadaa weyn oo la gureeyagii baana la ka qaatay. Bal ila daawada, bal ila daawada, Ilaah baa idinku dhaarshay, bal ila daawada hooyada, ila daawada hooyada, ila daawada.
Ku saabsan tahay in ay dadka
Bal ila daawada hooyada, hooyada ila daawada. Sii sheer garay barnaamijka.
Ayayda waa waayeel, dhowr iyo toban sano naga haystaa. Waxaan jeclaan lahaan islaamka iyo madaxweynaha iyo cuqaasha inta ummadda Nabi Maxamed bayna wax noo qabtaan.
Cadceedda qoraxdu aad bay u kulushahay. Goob bannaan ayay taagan yihiin. Waa dad isugu jira waayeel, carruur yaryar, dad aragga iyo hooyooyin.
Xamdi Galgacal caawa ma arke.
Halkani waa dhanka bari ee magaalada Garowe.
Xamdi ma ku jirtaa?
Goobta ay taagan yihiin waxay u muuqataa goob horay beer u ahayd. Waxa ay ku qaybinayaan dadkan in si bareer ah looga qaaday dhul ay dhaxal u lahaayeen oo ahaa dhul beereed.
Xamdiyey, Xamdi haddaa ku jirta wax soo qorba.
Gacmaha waxay ku wataan warqado ay ku sheegayaan inay tahay lahaanshihii dhulkooda, balse hadda ay dhisanayaan shirkado caanka dalka. Sheekada qoyskani waxay ku saabsan tahay in ay dadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland ay usoo gudbiyaan cabasho ka dhan ah lahaanshaha dhulkoodan oo ay sheegeen in si toosa looga qaaday.
Meesha tan dhulkayaga bay ahayd. Beertan annagaa iskale. Ninkan wuu nagula doodiya, wuu naga haystaa, xoog buu naga haystaa. Dadka waxaan jeclaan lahayn ummadda Nebi Maxamed oo joogta, madaxweynaha, islaamka, cuqaasha, inta waxaan ka codsanaynaa annagaa dhulkaa iskale, dhulkeena in ninkaan oona ka kiciyo oona ka sii. Waxa halkaa wadataan waa dad yararoo maanta habaryartoo indhalaaba xitaa fadhisa. Ayayda waa waayeel, dhowr iyo toban sanuu naga haystaa. Waxaan jeclaan lahayn islaamka iyo madaxweynaha iyo cuqaasha inta ummadda Nebi Maxamed bayna wax noo qabtaanin. Intaasuu sanuu naga haystaa, haddana shirkadda Hash baa dhisanaysa oo haysato wadata. Marka waxaan jeclaanay inaa wax noo qabato. Haddaa wax noo qaban kartaa Ilaahay dartiis, ninkii maanta qofka Ilaahay dartiis wuxuu ku qabtaa berri buu helaa. Wuxuu maanta adduunka ku shaqaysatid baa aakhirana kaaga horeysa. Marka wax noo
Marka waxaan idiin sheegaya, marka ummadda Soomaaliyeeday, midba isoo wacay, block baan ku saarayaa adiga, block baan ku adeer, block miyaan ku saaraa? Maxaad ii soo wacay?
War dhilaa ku dhashay aniga.
War aniga kula caytay maayo.
Adeer kula caytay maayo.
Midgaan midgaan
Nin raga ma tahay? Nin arbal dhegaysta, nin raga ma tahay? Ninkaas mugdi buu soo galay, camera video igu soo wacay sidii naagtii. War nin raga ma tahay oo ma hadli kartaa oo ma ka difaaci kartaa reerka ka soo jeedid iyo nasabada sheegay car?
Isaqayli de dhilaa ku dhashay.
Dee waa kaa.
Car aamusaan ah, waa hadlaya.
Hooyo cayr, war kamarada soo dalba, wejigaaga ummadda soo Car aamus, car aamus, langa abti Caliyow, kamarada soo dalba abti, ka baxo, kusoo noqo.
Car hadal, waa hadlaya.
Gun gundhasha baan ku aqaana intaad luuq gashid inaad tirahdid caayada. Aniga hooyada caayi maayo, xaashaa kulla, gabar inaan caayo xaashaa kulla, laakiin waxaan idiin aqaanaa ninkii hadda tegayay idinku isku aqli tihiin oo waayo wuxuu yidhi dhulka Gabooye maba lahaba, Gabooye dhulka maba lahaba buu taagan yahay. Bal inuu gun gundhashay uu yahay balka waran. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, 10 sano baan dhulkaasu naga maqan yahay bay yidhahdeen. Siyaad Barre baa na siiyey bay yidhahdeen. Ma aha Puntland iyo Majeerteen iyo ma jirinba. Abtiga ka baxday, kuma soo qaban karo qofta la yidhaahdo bahalkii. Abti ka baxo, kusoo noqo Caliyo. Kuleeyahay dhulka annagaa iskale. Bal Ilaah baa idinku dhaarshe, dhul hooyo oynayso oo ilma oynayo oo dad maata ah oo leh weliba waa nala ka tira badan yahay. Mar bal Ilaah baa idinku dhaarshe, xaqa ay helayaan iyo xaqa ay rabaan xaguu yaallaa? Xaguu yaallaa? Xaqu xaguu yaallaa? Xaqa Garowa ka abti kamarada kuma soo qaban kara Caliyo. Ma qaba kaa xuntaa maane. Abti waxaa iga soo wacdaa Messengerka Caliyo, Messengerka fariis ka nahay, Messengerka iga soo wac. Bal Ilaah baa idinku dhaarshe, hooyo oynaysa oo le gurigaygi waxaan haystaa, sharciyadayda waxaan haystaa, kuma saarna ninka la yihahdo boqor, boqor kuma saarna kamar. Ninka leh hooyada leh gurigaygi waraaqaanu haystaa, tugmiiti baanu haystaa, kanaanu haystaa, baa wedel wuxuu leeyahay malahay annagaa leh. Arbal Ilaah baa idinku dhaarshe, aawe, aawe ugaaskooda, aawe boqorkooda, aawe suldaankooda? Suldaan ma laha.
Salaamay, barnaamijkaan rabaa inaad ka qayb qaadato.
Haye, soo dhawo maraa leyrka shido adu yaa sug abaa saa wij saa wij saa wij gabaray gabaray saa wij wax yar saa wij wax yar maraa adu kuma wey hooy markan ku jira ya.
Wiil soo Wiil Soomaaliyeed baan ahay.
Qolo maa tahay odo Soomaaliyeed lahayd?
Hada qoladeeda maxaa ku filay? Wiil Soomaaliyeed baan ahaa.
Deg, wiil Soomaaliyeed waa isqarinaysa.
Soomaali way kala baxdaa, u sheeg Soomaali qoys iyo qolo iyo
Abaayo ku soco. Gurigoodii la qaatay ee weliba la aaminsan yahay in ayna lahayn, ee weliba yidhi waa dadka laga tira badan yahay baa nahay. Arxandarro aawey? Soomaalinimo aawey? Boqor aawey? Ugaas aawey? Wuxuma wax lagu qayilaa? Bal ku soco.
Maxamed Deeq, waa ku salaama horta hore adiga bulshada Soomaaliyeed ku daawanayso waa salaamayaa kulligooda. Wallaahi run ahaantii waa nala dulmay dadkaas dhahayo waa nalaga tiro badan yaha, lagama tiro badno. Anay ila dhashteen, waa dad Maxamed Gorgaatiye, aniga Daamo Gorgaatiya, ayagana waa Maxamed Gorgaati. Laba oday baa kala tirsanaa. Waa dadkii Maxamed Deeqow aan maslixeynayay, dadkii aan jilbaha ku dhigaayay, dadkii Madhaane ila dhashtay ee Irir Samaale ee Hawiye waaye. Marka waxaan leeyahay walaalaha Mudug degan, garooba degan, waxaan leeyahay isimada ma dhalaninay tiri hooyada markay hadlayso Maxamed Deeqow xaajaa ku istaagayso, waxay leedahay ma dhalanin isimada, madaxweynaha ma dhalanin, isim Ciise ma dhalanin ay tiri. Waktiga aniga aan meeshan soo degay, dadkii aan la soo degay hal iyo laba waayay tiri. Dadkii hore ay 80 sano ay sheegaysaa, 80 sano, 80, 80 years ay sheegaysaa, 80 sano ayaa meeshaan deganaayay tiri. Maxaa la dhahay ii sheeg, dad baa hadeertaan xoog ku qaadanaayo, dadka laga tiro badan yahay baa nahay. Waxaan rabnaa Soomaali isimada, madaxweynaha reer Puntland oo dhan waxaan ka codsanaya tiri dhulkayga in la iisoo dhiciyo. Dadka dariska waa Ciise Maxamuud way i yaqaaniin. Marka waxaan ka codsanayn, aniga maanta waa soo galay, baaqaa u diray anigoo kaabsoo gabar Mudulood Xiraabe oo Abgaar Cismaane, anay ila dhashteen dadkaas dhahayo waa nalaga tiriba, cid ka tira badan ma laha. Waa dad walaalahay, anay ila dagaalsan yihiin. Hadalkaas anuu idhibaaya, igubaya, haddaa ahay Hawiye, haddaa ahay Irir, anuu idhibaaya. Ilaas mish mushkilo ra'yigooda micnaha insha Allah wuu bedelmaya waqti dhow oo soo dhawa, way soo gabagaboobaysaa insha Allah. Isida aygu dhegine.
Marka waxaan doonayaa inaan baaq u diro dadka hooyooyinka jilcan oo xoogga loo sheeganayo iyo ciyaalka jilcan iyo camoolayaasha iyo waayeelada jiro ee 80-ka sano meesha deganaa. Dhulka Soomaaliyeed waa la wada degan yahay. Waxaan ka codsanayaa walaalaha bari degan aan ixtiraamayo iyo sida caasimada Garoowe. Waxaan ka codsanayaa ee Ciise Maxamuud, meesha caasimada Garoowe waxaa iskale Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuudow, beesha ma dhibaan ee Maxamed Gaati ee maxaa lahaa ee meesha idinla degan waa taqaaniin, islaantaas waa taqaaniin, faracaas waa taqaaniin. Ninka raba inuu boobo ama shidaal kaalin shidaal ha ka furto ama beeraha ka dhigto, calaa ixaal dhul ninkiisiyaa iskale. Islaam Ciisow, daniya ninkiisiyaa iskale, in adeerow ha loo soo celiyo. Waa hilibkeeni, waa dadkeeni, kama xigi Soomaaliya idinla yihiin ilaa sixigaba laga xigay waranka xafidka xaraftiisa. Anigay dad ii xigaan, gabar Abgaala ahay oo Hawiya oo maxaa la Mudulood ah oo Hiraab ah oo Daamo Gorgaatiya, ayagana waa Maxamed Gorgaate. Garaad Madhiba waa Maxamed Gorgaate. Soomaaliya imaqla wuu Garaad Madhiba waa Maxamed Gorgaati, waa tolkeyga, waa ilma adeertayda, anay ila dhashteen. Halaygu cuso, halaygu karaameeyo, halayga dhibaataynin. Somaliland walaalaheed ila degan yihiin, yaa layga dhibaataynin. Puntland ay degan yihiin, yaa layga dhibaataynin. Aniga waa idin ixtiraamaa. Magaalada Muqdisho jagooyinaa ka haysiin, waa idinku karaameeyaa, waa idinku sharfaa. Dadkayga gobolada degana saasaa raba in lay karaameeyo oo lay sharfo. Soomaali dhulka way iska boobtaa, way ma u malaynayna. Biliis an biliis, waxaa codsanayaa, cod dheer aan ku codsanayaa Islaam Ciise inuu soo dhiciyo iyo maxaa lahaa siciidani iyo madaxweyne ku-xigeenka Garaash inay soo dhiciyaan dhulkaas dadkaas masaakiinta 80 sano. Wiilkaa walaalkay waa arkay ninka sheeganaya iyo gabadha sheeganaysa, dhulka waa arkay. Wax 20 sano ama 15 sano ee xoog ku haysteen waay. Ilaa hortooda Dhulka lalahaay, dhulka hortooda lalahaay, hanala soo celiyaa dhulkeena.
Halkaa abta soo qabanaya Cali.
Gorgaataa iskale dhulka.
Dhegeyso.
Ha soo celiyaa dhulka.
Dhegeyso.
Waa ku salaama, Maxamed Deeq.
Abaya, dhegeyso.
Geesi baa tahay, ku soco.
Dhegeyso, haddaad tidhaahdid Gabooye ama Madhibaan waa Maxamed Gartay, Maxamuud Gartay inuu yahay waa la ogaa, taas ciid shaki kama jirto.
Haye.
Laakiin haddaad tidhahdid anuu ila dhashay oo maanta adiga ficil lagaa arko, waxaa lagu oranaya adiga dhul majeerte, dhul guryo majeerteen leeyahay baad Muqdisho ku haysataa, ka war sida loo
Ma haysto xashaa kulula, dhul ma jeerteen leeya ma haysto, guryo ma jeerteen leeya ma haysto. Anay ila dhashteen, dhiigayga waaye.
Maya.
Maxamed Deeq, ma ka cararaayi, dhul ma jeerteen ma haysti aniga. Dhulka ma jeerteen ijaarka inta looga qaadaa kolbakis loogu farta. Waxaa xasuustaa degmada Madiino, waa la yaqaanaa aniga, waa la yaqaanaa. Kaadisa aa la dhahaa ina maxaa ebakar, waa la yaqaana. Xaafadda Dharkeen lay aruurino aan u shubi jirnay macmacaanka kirada inta laga aruuriyo dhulalkii guryaha aan garooba iyo ku shubi jiray Boosaaso, waana la yaqaanaa. Calaal quudataanaay inta Abgaal asagaa dhul iska haysto, laftirkiisa isdhaco. Ilaa guri ma jeerteen Xamar xoog laguma haysto, lagumana haysan karo. Warkayga naado waaye, naado waaye. Gabar Mudulooda ahay, gabar Abgaal Cismaan ahay, gabar Hiraaba ahay, gabar Maxamed walaalaa nahay, cid haysan kartaa ma jirto.
Maqal. Adiga dhegeyso. Adiga dhegeyso.
Dhulkeeni Maxamed Gorgaata loo soo dhiciyo.
Dhegeyso. Ari dhegeyso.
Walaalayaalow.
Dhegeyso, annaga dhulka reerka Madhibaan laga haysto aad baan uga xunnahay, aadna waa u dhalinaynaa wixii haysta iyo wixii guri kaga jiraba.
Haye.
Laakiin adigoo Hawiye ah haddaad tiraahdo ficil ama hiil baan u samaynaya, Xamar guryihii lagu qaatay waagii Siyaad Barre guri la celiyey waa yaryahay. Runtaa kuu sheegaya, ninkii ka soo cararoo dhan.
Maxamed Deeqow, Siyaad Barre waxaa ka dambeeyay Sheekh Shariif, Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf. Madaxtooyada ninka xaarxaara waa nin Majeerteen oo Ismaan Maxamuude, Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf waa la yaqaanaa. Isaaq iyo Daarood wax Muqdisho kale malaha, waa caasimadoodii.
Guryaha
Taas waxba unaqanaysa, hadal ma noqonaayo.
Hal mid baa kuu sheegaya.
Dani waxaa uga fadhiyaa, Maxamed Deeqow, guryahaas inay soo celiyaan aa uga fadhiyaa, dhulkaas inay soo celiyaan. Dhul waa dhul ninkiisa iskale, ma dhibaan garaada iskale, dhulkaa la soo celiyo.
War horta ma jeerteen waxba ma haysan karaan. Hadday wax haysan karaan horta guryihi Xamar, aniga guryo badan baan aqaanaa ma jeerteen leeyahay Xamar lagu haysto, Hawiyana ka haysto. Hawiye hadday wada dhasheen hataa.
Cid guri ma jeerta haysan karta male. Baariyaa ugu dambeeyay ilaa Janaale ilaa Afgooye, beero Mariixaanaan ka saaya. Iska dhaaf ma jeerteen horta, ma jeerteen Mudulood waaba mataana, hal caloolay kasoo wada baxeen. Maxamed Deeqow, runta.
Haddaa kuu sheega, Mariixaan beerihii Janaale iyo Afgooye looga heystay ilaa in maxaa koonfur oo dhan waa loo soo celiyey. Diraa soo celisay, macalaawiyaa soo celiyey, kulli waa la siiyey. Waxaa ugu dambeysay Khadiijo Cabdulaahi Dalays guryaheedii ee Buulomareer ku laheed iyo Ogaadeen guryihii ay ku lahaa, beerihii ay ku lahayd Buulomareer waa la soo celiyey. Biimaa soo celiyey, annagaa soo celinay, amaanaa ugu haynay. Markay yimideena gacantaa laga saaray. Annagu Irir Samaalaa nala dhahaa, alaab islaameed ma qaadano. Guri islaameed ninka mooryaano xoog sheeganayo shantaa looga qaadaa, koluu leeyahay moryaan ka baxa laleeyahay. Guryaha islaameed waa isceshanaa. Wallahi Shabeellada Hoose guryihii Daarood ay lahaayeen nooc kastaba waa la celiyey.
Waa kaa qaaday ayaan sii sheergaray.
Kuwa Carabtaaba diyaar unaa, beerihii Carabtaaba diyaar unaa.
Abayo, abayo, Hawiye, Hawiye hadal nimankan Ma Jeerteen ee guriga ka haysta reerka hadal Hawiye ku bix. Anaa hadda kula de horta hadal in laiskula laama fiicna, calaacal meesha in la shubana ma fiicna. Nimanka Ma Jeerteen ee Ciise Maxamuud ee guriga haysta reerka Ma Dhibaan ku bixin maayaan hadal Hawiye. Dhegayso, iyagay weligood wada degnaayeen. Dhegayso, gurigana guri shalay la qaatay maaha, waa guri 10 sano la haysto, beer 10 sano la haysto wey. Dhegayso, beer.
Maxamed Deeqow, ah isii Maxamed Deeqow, warka ah iisoo wadid afkaagaa ka garanaya. Maxamed Deeqow, anaa hooyadaa kaa dhaliyey. Maxamed Deeqow, haddaad tiri aadan Hawiye kuma bixinayaan dhulkii Ma Dhibaan Garaad ee Maxamed Gorgaatin leeyahay kuma bixinaya haddaad dhahdid, aniga xeer iyo sharci iyo dastuur aa noo degan.
Kuma bixinayo.
Ilmo Maxamuud Saleebaan iyo Mudulood ama Hiraab ama Hawiye sharciyaa noo yaalo, isma dhacno ismana boobno, ixtiraam iyo brotocoolana dhex yaallo oo caasimada Muqdisho markay yimaadeen lagama loo sharaf iyo nidaam ciisaa loogu soo dhaweeya. Saasaan jeclahay Garoowa markaa tago aaka dabalaab inaan ku qaadan karo anoo dabagaab wato. Ma fahamtay? Cid Garooba igale male. Dadkeena waxaan jeclahay xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin. Anay ila dhashteen, anay igu ixtiraamo. Ma Dhibaan anay ila dhashteen, Ma Jeerteenow anay ila dhashteen, igu ixtiraamo. Ma Dhibaan Garaad waa dad aniga ila dhashto gargaataawiya, igu ixtiraama. Dhulka hala fiiriyo, warqadahooda hala fiiriyo, 80 sanay sheegato hooyada hala siiyo. Maxamed Deeq, waa ku salaama in badan, aada ku ixtiraama.
Aad baa mahadsanta. Marka gabadhaas gabar Hawiya bay ahayd, inkastoo aanan jeclayn arrinta. Haddii la yidhahdo Hawiye Ma Jeerteen, wuxuu tabanayaa dhibaatooyin badan, xanuuno badan, dhul badan oo laga haysto uu awood ka soo qaadan waayey. Ar soo dhowow, Caliyow.
Alo.
Haa, waa ku maqlayaa, soo dhowow.
Aan iska xidhay dukan kale. Abti, waad mahadsan tahay, bulshada ku daawanaysana waa salaamayaa.
Waa kaa qaadan.
Qaran baad haysaa, waxaad tahay maxkamadda keliya la isku halayn karo baad tahay maanta.
Waan gartay.
Cadaaladda ka shaqey.
Marka abti Abti, see u aragtaa reer masaakiin ah in gurigoodii la qabsado oo la yidhaahdo annagaa leh?
Intaas waa intaa iyo adiga iyo shaqadaada. Waa arkayey Waa arkayey. Waa arkayey reerkaa la dhacay, hooyooyinkaa ooyaya. Horta waxaa la yidhi almarxuum qaldaan.
Ayo.
Dadku inay Garoowe hanti iska geliyaan horta anigu waa ka soo horjeedaa.
Saafi Haye.
Meeshani tuulay ahayd, qaldan ayaa oo irar ah oo khalad ah oo aan laga fiirsan ayaa looga dhigay caasimad. Wixii la odhan jiray eges Puntland ee burburtay.
Haye.
Horta khalad weeye.
Sax.
Taas horta taas baan kale ahay oo meesha waxaan leeyahay
Sax.
waa laga qaxayo, waa laga
Sax.
Taasaan kale. Tan kaleeto, Ma Dhibaan qaldaan, Ma Dhibaan qaldaan, Maxamuud Gagaarti qaldaan, Garaad Ma Dhibaan qaldaan.
Haye.
Ma Dhibaanoo hub iibso, hub.
Sax.
Haddii kaleeto weligaa qiyaamaha sidaa u goy.
Oo Gaalkacyo waa dagaalami jiray, Gaalkacyo waa dagaalami jiray, hadda maxaa oohinta keenay?
Soomaali adaa ka badan, ugu badan. Meel walba waad joogtaa. Aqoon-yahan baad leedahay. Dad goba baad tihiin. War gobtan haddii Ilahay idinka dhigay garaadatiin, maxaad ku hub iibsada, isu taga, hub iibsada. Wallaahi bilaahi wallaahi baydaan ugu helay, waa nala muuqaa iyo waa nalaga tiriyo, waa nala sidaa nala ma jirtee. Maalinta aad dhashiika dabada qabsataan oo dabamalay dabada qabsataan oo Ukraine dabada qabsataan oo Bordeaux iibsataan, Baa laga haystaa haddeerna gurigaa lagu maayo, cid ku hilinaysaana ma jirto.
Sax.
Ilaa aad gaadiid samaysatid oo ciidan samaysatid. Looma baahna innocent dad aan hubaysnayn, looma baahna maanta adduunka kan. We need weapon, we need weapon, we need army baynu u baahan. Taasaa lagu ballamay, taasaa lagu ballamay. Ma jeerteen ama Maxamuud Saleebaan marka laga hadlo, guryaha ugu badan waxaa lagaga haystaa Xamar baa lagaga haystaa.
Waa la ogyahay.
Sida aad sheegayso.
Waa la ogyahay.
Marka hantida Xamar lagaga haysta wuxuu ka jaraya dadka aan hubaysnayn.
Akuya ciid badana, akuya ciid badana. Waraa Murursado saas soo maaha? Kii Murursada daawanaya soo saas maaha? Haye.
Sharaf darra idiin tahay inaad maanta Madhibaan u xoog sheegataan, Madhibaan inaad u xoog sheegataan. Dadka hubka haysta wax ka dhaca, taasaa sharafta ku jirtaa. Taasi waa qodob. Shirkadda Haas annagaa iskale, Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa sida Hartibaa iskale, Dhulbahantaa iskale. Shirkadda Haas shirkad ballaadho weeyo.
Sax.
Geeska Africa miisaaniyadda ugu badan gelisay. East Africa oo aan soo maray, South Africa aan soo maray, meel walba waxay ku leedahay stations iyo kambeniyo waaweyn oo hangara ah oo dhulka hoostiisa ah iyo banaanka. Sidaa la ajliga sumcadda haya maaha Haas in ay degto.
War waxaas waa sheeko, waa sheeko reerku wato, waa sheeko reerku wato.
Haas petrol station lagu qoro, no, ma aqbalayno. Waxaan u dirayaa shirkadda maamulayaashooda, waxaan u dirayaa in reerkaas dhulkooda loo celiyo, lagana furfuro shaqaale kastoo ku baxay boqcadda, laga furfuro oo meel kasta kale oo lacagta lagala baxay oo xalaala oo la yaqaano cidda iskale oo aan cid laga dhicin shirkaddu maal gashato. Taas bas sidaa wey.
Laakiin shirkadda yaa u keenay? Iyagaa u keenay soo maa? Shirkaddu ilaa dhulka inta iska soo aadi dhul iskama xaarxaarane, yaa u keenay? Afarta gees waxaa ka xiga dhul Ciise Maxamed. Afarta gees waxaa dhul Ciise Maxamed bay, afarta beerood geesaha naga xiga Ciise Maxamuud baa la yidhahda. Taladoo dhexda ku jirta la beegsan waa in laga arkay soo ma?
Shirkadda hadday qaldantayna waa inay arrintaa xaalbixin iyo magdhow ka bixisaa, sababta oo ah shirkad dadka dhacasa looma baahnay, shirkadda ummadda kusoo kordhinaysaa loo baahan yahay. Kow, lambar labo, haddii la qalday oo loo qariyey oo subarloogooyin suuqa laga soo samaystay oo Garowe geedka timirta laga soo sameeyo laydin keenayna, waa in aad ka noqotaan oo aad ka guurtaan baanu idin leenahay. Uma baahni annagu subarloogo Faroole taabadda Farole ku taalo.
Aad baa umahadsan.
Annaguma baahni dadka meesha lagu dhacayo in shirkadda Haas ay degto waa u sharaf xumo. Shidaalka ummadda kalea laga iibsanaya. War hooy, haddii ay Haas arrintaa ka noqon weyda, shidaala ka iibsanina. War waa qodob. War annagu waa dalkacdi, waxaanu cadaalad baanu naqaanaade, nina kama boqno annagu, nina kama boqno. Sida Madhibaankana annagu hub waanu haysanaa. Adeer Maxamuud Saleebaan, haddaad hub cid ugu baanataan, annaga kaale naga dhaca, annaga kaale na dhaca. Intaad Madhibaan dhacayso, dhulkayga kaale dhaca.
Miyaga dhici karaa? Maxay idiinku dhici karaan? Wallaahi meena u aadi karin, buuraha Galgalan aadi karin oo maalin walba laga garaaca. Aqli ha dhamaado, aqli ha jiro.
Sharci wey, waa sharci. Waad mahadsanta, waa mahadsanta.
Abtaada.
Halo.
Aa ku maqlaya bay.
Salaamu calaykum walaalka.
Calaykum salaam. Soo aragtaa reerkii Garowe lagu dhacay, reerkaad Garowe degan ee ku dhacay?
Warniyow, gabadhaa hadda ka baxdayoo oo walaalaha midnimada ee Mudulood wadataa saaki soo gelisay arrintaas, wallaahi maantoo dhan meelaan u socdo, Maxamed Deeqow, iyo meelaan ka socdo inaanan garanayn. Waxaan ka naxay dad maata ah. Ilaahan idigu dhaariya, Soomaaliya intee cadaalad ku arkaynaa, intee midnimo iyo sinaan ku arkaynaa, intee isjacayl ku arkaynaa, intee weligeen waxba inoo dhismi maayaan, weligeen waxba inoo hagaagi maayaan, weligeen saasaynu u qaylinaynaa, u taagnaanaynaa, u rarnaanaynaa. War Garowe madhulaan baa ka jirta, Garowe madhulaan baa, Soomaaliya horta madhulaan baa ka jirta.
Maya, ciil uu qabay cadow kula dhacay wey, ciil loo qabo dad kale.
War aniga haddeerto waad i garanaysaa, gabadha tabar wadaaga ahaydeen baan ani. Naag harti, naag harti bay dhashay, gabadh harti bay dhashay aniga, ma fahanta? Hooyadayna naag yaanan ku sheegini, ciilka ay la taraaraxay, isirka igo dhan harti baan kasoo jeedaa, Ma jeerteen baan cad ku leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa nimankaas dadka masaakiinta ah ee le annaga waana laga tiro badan yahay ku booyaya. Dadkaa lagama tiro badna ee dadka Soomaali uga tirada badan ba Ilaahay ka dhaliyay. Wixii hore waa isbedeleen. U sheeg Abtiyaday waxaan ugu baaqayaa cod gaaban iyo cod dheerba waxaan ku leeyahay in ay tallaabadaa dib uga noqdaan oo masaakiinta ay kaga oohinayaan joojiyaan. Dhul la'aan Garoowe
Abtiyadaa ninkii qori haysta oo qori ridi kara waxba uma doonanayaan. Dee dirta la degan ee Mudug degan uma tegi karaan, Habargidir uma tegi karaan, waxayna u tegi karin oo kale Leelkase uma tegi karaan, Warsangeli uma tegi karaan. Yey marka abtiyadaa baabacsan karaan, dhulka boobi karaan, waa Gabooye. Been kuu sheegi maayo.
Gabooye gabooye maaha, gabooye gabooye maaha, gabooye gabooye maaha. Gabooye waxaa waa lagu kala tegay, dallad bay ahaayeen, dalladii nin waliba ninkiisii buu raacay. Dadkani waa dad gorgaato ah, waa dad annaga dadka yagiiya, waa dad annaga nagu abtirsada, waa dad isirka yaga, waa dad dhiigga yaga laysku dhaqayo, ma fahanti?
Sax.
Soomaali oo dhan laysku dhaqayo marka runta laga hadlo. Soomaalidu waa hal qoys.
Marka haddaa saa tirahdaan Majeerteen Abay, abay, haddaa saa tirahdid
Ma aha inay naga xanaajiyaan, ma aha inay naga xanaajiyaan, inay naga xanaajiyaan maaha, inay dhiigga yaga boqolka geeyaan maaha. Abtiyada iyo reerayeeye bay noo yihiin, oo reerabti bay noo yihiin, oo isir bay noo yihiin, oo Garow waa nugu jecelahay. Dadka ku nool adduunka, dadka Soomaali ku nool Garow waa nugu jecelahay. Waa dad, waa laf dhabarkii Soomaaliya. Maaha inay maatada banaanka dhigaan, islaamaha camoolaha intay iyagu dibadejin siin lahaayeen ee ay maxay ahaytoon. War magaaladay ka liitaan, war gaalaa dadkii dibadejin siinaysa oo muslimkii dibadejin. War maxay tahay meesha? Maxay tahay meesha?
Maya, haddaad tiraahdid nimankaas waa aan weligaa maqli jirin Maxamuud Kigaarta iyo Maxamed Kigaarta. Maxamuudna waa Hawiye, Maxamedna waa Madhibaan. Anigu weligaa maqli jirin, laakiin haddaad hadalkaa Majeerteen xasuusid, Majeerteen waxay qabaan ciid ay doonan waayeen.
War Majeerteen haddeeraan u sheegayaa 20 guri, Deeqow i dhegayso, 20 guri oo waa taleeleeya Hawiyaa dhul haystee, 20 guri oo Muqdisho ku yaala wareejiyey oo loo hayay, intaa loo hayo iyaga dayaca looga elinayo, geed tiitiinka looga goynayo, hadda ay dib sabayn ku wada samaysanayaan.
Dhegayso.
War waxan yaan dadkan dabada laga cusba layska marinin. War abtiyaalow, arrintan joojiya. War dadkan masaakiinta dhulkooda u daaya. War dhul la'aani waddanka kama jirto. War cod dheer iyo cod gaaban baan ugu sheegaya. War waa abtiyaday, wallahi inaanan been sheegayn, adiguba waad i taqaanaa, dhowr jeer baynu ismaqalay labadeenu. War dadkaa faraha ha lagala baxo, ha lagala baxo dadkaa faraha. Dadka haddaan faraha lagala bixin, in laysnaco oo laysnacbaysto oo meel walba laysku dhacaa baa imanaysa.
Haddii kalena
Waa waaye oohintooda wayna dhibe.
oo lamid
Aniga xataa haddaysan niman Hawiye ahayn waan ka nixi lahaa, because waa Soomaali, sax?
Aniga Hawiye mahi, aniga waxaan ka damqaday Hooyo ooyey.
Adigu Hawiye matid, Axmed Deeqo. Maxamed Deeqow, adigu Hawiye matid. Cadaalad baad u hiilinaysaa. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. War dadka oohintooda, war Ilaahay yuu masiibo idinku ridini, yaa dhul gariir yaan Ilaahay idinku soo tuurno, biyo idinku soo tuurne, oo sidii reer Cad aan laydinku soo iyo reer Amud laydinku soo dejin, baddu idinku soo herqane. Dadkaan guryahooda siiya. Reer abtiyada gob baan ku ogaa, dad gobe bay ahaayeen, dad nasabay ahaayeen, dad waxgala bay ahaayeen, dad sooryale bay ahaayeen. Anigu reer abtigay meesha looga yimi waa la yaabana, waan ba la yaabanahay anigu dadka.
Dee ninkii Ninkii reer abtiga haddeer aan soo qabanayo oo horreeyey.
Dadkii lagu faani jiray in maanta laga faano sow magaxumo nooma aha dadkii lagu faani jiray
Ninkii reer abtiga ahaa aqligiisa hadda nin reer abtiga haddaan soo qabto wuxuu leeyahay guriga ma lehe annaga. Waa sheekadii Xamar buu ka dibaaqaya waagii Xamar looga jiray guriga maxan annaga
War sheeko Xamar kama jirto. War Xamar, war Xamar anaaba kuugu haddaanba kuleeyahay, hadda dib habeyn lagu wada samaynaya, wada degan yihiin guryahoodii. War waa loo haya, tintiinkaa looga goynayay, tintiinkaa looga goynayay, intaa loo ilaalinayay, reerka iyaga u ilaalinayay. Wiilasha needada waa haya, kuwii adeeraday dhaleen baa haddar wada u haynaya oo abtiyada u wada hayo, u wareejay. War ma jiro.
Kuma oge ka war kuma oge ka war wuxuu haystaa guryahooda naga
War qof kastoo qof kastoo hartiya sug, sug abow, sug. Qof kastoo hartiya qof Hawiyaa buu abti leeyahay ama Habar Gidir buu ilma abti leeyahay. Ogow horta taa, ogow. Qof dhul laga haystaa ma jiro. Dadka yaan dadka milix lagu dhidhiinin, dadka yaan xumaan laga dabageynin. Garoowe dhul la'aan kama jirto. Dadka masaakiinta dhulkooda ha looga kaco. Baaq dheer baan ugu sheegayaa.
Khalad baa lagu haystaa de maya Garowe hadda madaxweyne
Dadka masaakiinta Ilaahayna ha kaga baqaan, bilaha xurmada laha ha kaga baqaan.
maya
Annagu hadda dadka Ilaahay iyagaan ugu jeclaa. Maxamed Deeqo, waataan kaaga sheekaynay. Ilaahay wuxuu abuura waxaan ugu jeclahay Daarood. Haddaba iba kala qaadin, duuduuba iyo sii duuduuba, been kuu sheegi maayo. Marka waxa weeye, misena markaan arko dee cadaalad darrada aad hadda ka hadlayso oo kale, dad muslim baynu nahay, ila Ilaahay baynu u soonnaa, u salaadnaaye. Maarata qof bini aadana, maarata dumarka cimoolaha ee ooyahaya ee xoog. War maanta ma dhul la'aan baa Garoowe ka jirta? War ma lacag nimanka ma lacag la'aan baa haysaa? War lacag baanu u qaadhaamaynaa, ha uga kacan dhulkooda, dhul kale ha gataan lacagaan masaakiinta uga degay dhulkooda. Hayay isceebaynin.
U sheeg, way ku maqlayaan, u sheeg.
Yay isceebaynin.
Gun inay yihiin u sheeg.
Abtiyada Cod dheer baan ugu sheegay anigu hadda abtiyada ma aflagaadaynahayo, laakiin ha uga kacan dadka masaakiinta.
Abtiyadaa waa gun. Abtiyada ayaa wa Abtiyada ayaa wa
War aniga abtiyada harti waa.
Hartiya ka yihiin abtiyada.
Dhulbahante.
Dhulbahanta waa run yahay, xogaa run yahay, sida nimanka horroobay maaha Dhulbahanta.
Ma fahanti? Yaa.
Dhulbahanta.
Xataa Majeerteenka laftigooda waa bahayeeyaday hooyaday, waa bahayeeyada hooyaday bay dhaleen, hooyaday bay la dhasheen oo naas la shaqeen, kamaba maaran, maba kala baxno. 80 wiil, 90 wiil oo adoonkay dhalay baa ku jira. Laga yaabay kuwa haysta hadda dhulka kaga fadhiista kuwa adoonkay dhalay inay yihiin. Ma fahanti?
Maya, Dhulbahante waa loo geliyey shirkadda Dhulbahanta iskale, shirkadda laleeyahay way weesha way dhisatay.
Dhulbahanta male. Dhulbahanta male, Dhulbahanta male, waa tu wiilkii hore sheegaya male.
Laakiin waxa Shirkad Shirkadda Dhulbahanta iskale, shirkadda Dhulbahanta iskale, laakiin shirkadda Dhulbahanta inta iska soo duushay dhul Madhibaan ma ay qabsane, waa loo geeyo, waa laga iibi, waraaqaa loo soo samaysto, waa laga iibi.
Yaa ka iibshay? Haddii laga iibinaayo, ma qof kale baa wax iibiya mise qof kale?
Dadka Garowe dadka barxadda Garowe ay U haysto wadankii Soomaaliya inuu barxadda Garowe uu yahay baa ka iibshay abti ayada iyo maqaa.
War ayeeyo layna niyow, ayeeyo layna niyow, waxayna adiga ku ahayn aniga ima ahayn niyow. Horta ixtiraamku
War aniga Warsangeli baa
ixtiraamku waa fiican yahay. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa nimanka hooyadaa caynaya mar dambe ayaa horta hooyadaa caayinin, ma garatay? Aad baan uga xumay in hooyo oo maytay qof xaquduriro hooyadii la caayo.
Hooyaday way sooman tahay, qof muslina weeye.
Ha, aad baan uga xumahay.
Ajar baa ugu socda ninkii caay. Anigu hooyo ma caayo.
Maya, Aad baan uga xumay inay Caayaan maamadaa habaryar ah in la caayo waa khalad, khalad waayo.
Ninkii hooyo caaya.
Qof waxa weeye wiilkan xaqudurir weeye. Ilaahay subxaana watacaala baa wuxuu
Ajar baa ugu socda, ajar baa ugu socda.
Waxa aad ka hadlaysaa waa xaq, xaq baad ku hadlaysaa walaalow.
Aad baa kugu
Ilaahay garabkaaga ha galo.
Xaq ma jiro. Ciise Maxamuud ama Maxamuud Salamaan xaqa u sheeg, aniga hay sheegin xaqa iyaga u sheeg, xaq iimaankee beeran iimaanka Allah.
War Ciise Maxamuud iyo Soomaali oo dhan iyo wixii qof islaama hantidiisa ka haysta ha uga kaco hantidiisaan taagana. Dadka masaakiintaana ha laga bilaabo. Qof dad badan baa saa u ooyaya, Xamar bay taasi ka jirtaa.
Adigu masbaara family baa taa?
Anigu isbaara family ma ihi, waxaan ahay Calankeen family baan ahay. Calankeen family ma cadow xorayska family baan ahay oo waxaan ahay dadkii cadowga Soomaali ka ilaaliyey ee waddanka cadowga ka ilaaliyay. Anigu isbaara family ma ihi. Ma isbaara family dad la yidhahdaa jira?
Habar Gidir baa tahay, Habar Gidir Soomaa.
War isbaara family ma ihi, anigu waxaan ahay aqoon family baan ahay, aqoon family baan ahay, aqoon family. Aqoon family baan
Yaa tahay Habar Gidir ma Habar Gidir ma tahay horta? Habar Gidir ma tahay?
Dee adiguba iogida, maxaad iga weydiin? Aqoon family baan anagu isbaara family mina aqoon baan
Saa kuu Saan kuu gartay, fiir inaa isbaara family tahay. Majeertani aday kaa barteen dhaqankan isbaaro iyo dhul la dhaco.
Waxay iga Barteen male, waxay iga barteen. Anagu aqoon family qalin baanu sidanaa anagu dadna xooli. Haddaan isbaara family ahay sanoo kule 20 guri oo loo hayo tiitiinka looga guriyaa loo wareeji.
Ma aamin.
Sanoo kugu sheegay Beenan kuu sheego dadka walaane.
Ma aamin. In lagu aasayay u haystaan, ma aadayaan, ma aadayaan.
Aado oo yimaadeen, wallahi bilaahi dib habeen bay ku wada samaysanayaan Kanada iyo waxay kusoo wada noqdeen adduunka.
Oo waayahay, haddii habeen guryihii loo celiyo Majeerteen iyo dadkii lahaa, Habar Gidir xaggee aadaysaa? Ilaa Habar Gidir Xamar wax
Habar Gidir dhul bay leedahay, Habar Gidir dhul bay leedahay. Habar Gidir ma dhul la'aan baad? Habar Gidir ma lacag la'aan baad? Habar Gidir yaa ka xoolo badan? War yaa deeqo anigabad kor iisoo daftee. Habar Gidir dad gaajaa maaha dee, Habar Gidir dad yatiina maaha.
Dee maya, gaajo ma rabe, gaajo igada cid gaajaa ma jirte.
Qofka ugu yaray Habar Gidir ee faqiirka ah aan waxba haysan baa toddoba boos, sideed boos leh, kaan waxbaba haysan. Xagaad ku haysa Habar Gidir la'aan oo cidla dhacdhacaysa.
Sideedda boos Sideedda boos kuwaa sheegayna weeye. Habar Gidir hadda Xamar Weyne u badantay, Xamar Weyne ma lehe.
Wallahi inaysan ahaynin. Lacag baa lagu gatay, lacag, wallaahi lacag, lacag, lacag baa lagu gataan ku dhahay.
Dee maya. De waa hadda taan isku haysan taas.
Ma fahantin?
Hadda halkaa igu qabo.
Isbaaradan iyo waxaanaad la hadlaysan iyo waxaanaad ka hadlaysa Jooji. Anigu hadda halkan baaq waxaan u dirayaa.
Sug, sug. Aniga ma ku ammaanaya, halkaa igu qabo. Waxaan ku haysanaa Majeerteen iyo Ciise Maxamuud waxa weeye dhul dad leeyihiin inay gateen, ay ka gadeen niman kaloo ganacsadayaala. Idinkuna Xamar Weyne dhul Carab leedahay oo Shaashi leedahay baa gadateen. Marka ha oran isku mid baa
Adigu horta waxaad hadda ka hadlayso, adigu horta waxbaad isku qaldaysaa. Xamar Weyne habeen gooniya inooga dhig, okay? Haddaad adigu ogta, anigu ma ogiyi, ma garatay? Adigu horta waxaad ku xun tahay hal waxbaad ku xun tahay, madax iyo majahad wax isaga xirtaa, ha isaga xirin. Caawa waxaa usoo gashay hal barnaamij, ma fahantay? Halkaa barnaamij ku socodeeqow, adiga laftigaaga waxaa tahay xoogaa cusbadaa kugu badani.
Wallahi wax igu badan ma jirto hadda afuray. Wallahi maanta waa ka murugooday habartaas.
Aad ba walaahi maanta waxaan soomana inaan garanay, xitaa ma afurin ciil. Waxaan balaa meel lagaaga yimi, meel layga yimi isgaran waay. War walaalo, waxaan halkaan waxaan halkaan abtiyada uga war mar kalaan baa u diraya, war mar kalaan walaalow, mar kalaan baa u diraya, waa codsanaya.
Hore adeeg kaama jeerteeno.
War dadka masaakiinta ah, reer abtiyow, war abtiyaalow, dadka masaakiinta ah yaan balaaya idinka raacin uga kaca dhulkooda. Meel walba dadkaasoo kalaa joogay, meel kasta waa maaragtay. Xamar waa magaalaan maqli jiray, sheekada waad ifahmi kartaa adigu. Xamar waa magaalo.
Dadka yaan la gaadhsiinin in Xamar la dejiyo, Deeqow. Guryo dhisan in la dejiyo yaan la gaadhsiinin.
Mar hadda reerku hadda waa soo qaateen, Ilaahay ummadda ka qabto. Mir Rabadaan baa lagu jiraa, reerkaas xaqooda waa helaya.
Anigu abtiyaday ma xushmad bay leeyihiin.
Waxay tiri mataqaana waxay fiidowga haddaad daawato waxay tiri mataqaana waxay tiri mataqaana
Hadda hal qofna hadda walaalo hal qof dad dhan looma caayi karo, hal qof dad qabiilka looma hadda ninka haash wata dadka dhan looma maagi karo.
Har dhegayso niyo, har dhegayso, hana Dhegayso, hal qof lahays dhegayso. Waxaan ku yidhi boqor baa leeyihiin Islaam.
Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha karaameeyo, wayna dhaleen.
War Ilaahay intii og oo waxba ka qaban weyday, Ilaahay nacalad ha ku dhufto, Ilaahay nacalad ha ku dhufto intii og
War war adiga laftigaagu waa caasi waalidiin baad u egtahay. War yaa dadka ha caynin ninka haash wato Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Naga tag naga tag adoo habar gidira caasi waalideyn War Ilaahay ninkii xoolo dadweyne dhacay oo ku indha adag oo wax ka og oo wax ka qaban kara oo indhaha ka laabtay, Ilaahay nacalad ha ku dhufto.
Qaynuunka Allaha.
Anaa hadda kule wuxuu yahay, anaa hadda kule iska deg. Marka aad baa kuu salaamay.
War walaalo, waa ku salaamaya. War walaalow, aad iyo ha ka hadhin. War inta masaakiinta.
Marka waxaan idiin sheegaya, marka anigu aad baan uga xumahay inta og, inta aaminsan inay dhulka leedahay. War dhulka aa dhul leedahay, gun inaad tahay baad ummadda u sheegaysaa. Ee maanta dadkii Soomaali kula deganaa aad deen weyde, dadkii Soomaali kula deganaa baa deen weyde, dadkii Soomaali kula deganaa baa deen weyde, oo weliba miidiya intay soo istaageen, akuya ciil badana, akuya ciil badana. Maxay yidhahdeen? Annagu ma dagaalamayno, dagaal ma rabno, dagaal ma naqaan. Ilaahay calaamo kaa ifi kii aaminsan iyo kii garab ku siinayaba, Ilaahay calaamaha kaa ifiyo. Bir Rabadaan baa lagu jiraa. Dulliyo dulligu dhala, dulli dulli dhale baa ragga xiniyaa la iska dhici, ragga xiniyaa la iska dhici. Noo kaale, annaga hadda runta kuu sheegina. Gun yahay guntu dhashay, ka leexo gabooyo iyo madhibaan, ka leexo xaqooda uga leexo, guryahooda uga leexo. War naagtaa ka sheekaysa maxay? War dulligan dulligu dhalay, war nin adiga tagni dulli baa batay, ma hadli kartid, adaa iskale baa soo qaraysaa. Adeeru naga tag, naagaha ka liidataa, naagaha idin dhaama. Wallahi bilaa ragga ma jartan iyo naagaha ma jartan. Wallahi naag ma jartan dhala ku jirto caadi u hadlaysaa. Ilaah Maxamed sina ku dhahay raggoodu wallahi inaanu hadli karin oo billahi inaanu hadli karin. War adeer nagaa xisho. Marka guryahan ku dhashay mama hadli kartid. Wax aan caddayn ku hayno oo fideoyageeda ku hayno oo kuleenahay dadkan yee yihiin ba waxaad leedahay waxaas waa been, guryaha annagaa le. War Xamar baa laga diiday, Xamar bay ka socon weyda, annagaa le guryaha. Ma garat? Xamar bay ka socon weyda, guriga annagaa iskale, annagaa iskale. Xamar bay ka socon weyda adeer oo lagu kala tegey. Saa waxaa rabtaa guri reero maanta inaad tira anaa ya adeer. Marka guri reera waa kuwaas, waa idin xasuusinaya, aadna waa idin salaamaya. Saacaddii waxaa la jira.
Ayayda waa waayeel, dhowr iyo toban sano naga haystaa. Waxaan jeclaan lahaa islaamka iyo madaxweynaha iyo cuqaasha inta ummadda Nabi Maxamed bayna wax noo qabtaan.
Cadceedda qoraxdu aad bay u kulushahay. Goob bannaan ayay taagan yihiin. Waa dad isugu jira waayeel, carruur yaryar, dad aragga iyo hooyooyin carruura daadaahsanaya. Halkani waa dhanka bari ee magaalada Garowe. Goobta ay taagan yihiin waxay u muuqataa goob horay beer u ahayd. Waxa ay ku qaylinayaan looga qaaday.
Hana soo wicin, maxaa noo soo wacaysaa? Markaa u baahan taha kuma soo wacaya, mar kale ku soo wacaya. Ha isoo wicin adeer. Dad halka ku farxaya reerkaa guryaha ka boobeen baan dhegaysiinaya.
Marka waxaan jeclaanay inaa wax noo qabato. Haddaa wax noo qaban kartaa Ilaahay dartiis. Ninkii maanta qofka Ilaahay dartiis wuxuu ku qabtaa berri buu helaa. Wuxuu maanta adduunka ku shaqaysatay baa aakhirana kaaga horreysa. Marka wax noo qabta walaalayaalow. Abraha waayeelka, dadka camoolayaasha baan wadanaa. Ninkaa dhowr iyo toban sano beerta nugu haystaa, qoryo noogu qaata, waan igu dilayaa na yidhi. Waanan dadka laga tira badan yahay baan nahay. Inaa wax noo qabataan baa walaalayaalow jeclaan lahayn. Anagu midhibaan baa nahay, dadka laga xoog badan yahay baa nahay. Beertaasuu nagu haystaa, dhowr iyo toban sano nagu haystaa. Dadka maatada wada bixistaa baa nahay. Indhaha waxaa yarka waa wixii dhindhinta waa sii dhaldhalay waayeenka, waxa kan hooyooyinka iyo dhaleen. Marka waxaan jeclaan lahaa in waxna noo qabto madaxweyne, islaamka, cuqaasha, inta waxaan ka codsanaa inaa wax noo qabataan. Dar Ilaahay inaa wax noogu qabataanin. Annaga waxaan dar Ilaahay ma rabno. Waxaana wadano waa warqadahayna aqoonsiga ahaa oo beeraha, sabrloogooyinka, dukumiintiyaasha kulli waa wada wadanaa. Maxkamadaha meel walba yaalaan. Annaga haddaan yeelan weyno banaankaasa ka maran lagsa. Beertan annagaa iskale, ummadana wixii oo dhan baa noo yaqaana. Afarta koona beere Ciise Maxamuud leeyahay baa naga saaran. Waxaan jeclaan lahay waa geeskan ilaa geeskiisa kaleeto in waxna noo qabto islaamku, wax noo qabto madaxweynuhu, wax noo qabto ummadana wax noo qabato cuqaashi, wax noo qabato. Kaalay nala arka. Haddaana lahayn halkaasaan ka bixina, aan waxba ku lahayn ninkaas wixii xaq.
War hana soo wiciniyo.
Maxaa ii soo wace? War balguntaa ku dhasha fiir. Adeer, maxaad ii soo wace? Ma waxaad diidaysaa fideoga intaa ummadda daawasinayo? Waad degaysaa intaa ummadda fideoga dhamaysanaysa, waad degaysaa, kabacdi bay soo wacaysaa. Macalaa laangaabta ku dhashay ma ogola. Waa kii Ciise Maxmed, Ciise Maxmed ku jira gungun dhashay baad hana soo wici. Maxaad ii soo wici? Ma inaad fideoga ummadda u dhammaystira baad diidaysaa? Ima soo wici karta. Waa isoo wacaya, ma ogola fideoga in la daawadana ogolayn.
Waxaanu deganahay Puntland dhex.
Adeer, may maqle? Adeer, ha isoo wicin baan ku yidhi. Fideogan ummadda u dhegaysiinaya, kabacdii baan kusoo qabanaya haddaa u baahantay inaa ila hadashid. Okay, miyaa fideogan horta ummadda haddaa watee u kaadi, fideoganaa dhammaystirayaa. Maxaa tirahay oraniga? War adiga ka leexo, adiga ka leexo. War adiga ma maqle? Adiga shaqa kuu taala maa. Haddaa video ka gubanaysidna ii sheeg, ummaddan gaarsiinaya Soomaaliyeed. Deg, ha isoo wici.
Lahay waxaana qolada laga tira badan yahay oo madhibaanka lagu sheego, xaqayagiina waa maqan yahay. 80 sano baan joogaa, 80 sano baan joogaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wiilashaa suldaamada iyo ugaasyada iyo isimada, madaxweynaha, kulli anigoo meeshaa taagan bay dhasheen. Waxaan doonaynaa beertaas oo mayd bay dhexlay oo mayd sii dhexlay ah in naloo dhiciyo, oo adinku waa dhicin kartaan in aad nooga kicisaan ninka haysta, aad nooga kicisaan ninka rays lagu sheegayo, heesna naga kaxaysaan. Xaqaya lahayn yay ku dhiman, yay ku dhiman. Kii cawskeeda goostay duhur buu ku oolay gurigii. Yaan wax daana kale idiin iman. Annagu xoog idiin sheeganayn, xabadna idinla imanme. Xoolahayagii baanu doonaynaa, xoolahayagii dhaxalkaan u helay oo ka abka alaha oo ka awowa ka awowa ah. Garoowe waxaan u malaynayaa annaga iyo Cartan Xaabo inaan cidinooga soo horrayn. Marka wax beera yeesha. Marka waxaan doonayaa, walaalayaalow, inaad meeshayada eedooyinow aada noo bannaysaan, aada nooga kacdaan culimaadiinka, haddii Ilaah qadaray cuqaasha, haddii Ilaah madaxweynaha yaa intaasaan doonaynaa maanta. Maanta adinkaanu hoosnimo. Shirkadda naga joojiya, shirkadda Haash naga joojiya oo naga joojiya ninkaan xoogga noo sheegtay oo taqaanin oo magaalada jooga oo walaalkeena oo dhexdeenna ku noolo, beertayada yaqaano, gurigayaga yaqaano, wax walba yaqaan, hanala ka joojiyo. Maanta xoog buu noo sheegtay. Anigu saasaan kaga baxay. Madaxweyne Islaan Ciise, wadaadada, culimaadiinka, intii wax taqaanoo muslima yaa ha loo sheego, ha la ogeysiiyo, ha loo ka kaco meeshayada.
Islaama oo magaalada degan oo ashahaadata baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa, waanu dhacannahay, niman baana dhacay, shirkad baana dhacday. Haash bahasha la yidhaahdo naga dhacay. Waxaanu doonaynaa islaamka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, Islaan Ciise, islaamada dhan, culimaadudiinka, xaqayaga in noola ka dhiciyo, xuqaysha wixii waxgarada oo Puntland ah in naloo ka dhiciyo, in naloo ka kiciyo. Nin baana dhacay, xoog iyo buu noo sheegtay, xabad buu noola yimi. Annagana xoog iyo xoolo ma haysan, xoog iyo xabad ma haysano. In naloo ka dhiciyo, in nala ka qabto, in islaamka uu naga qabto, madaxweynuhu naga qabto, oo ku-xigeenku naga qabto, isimadu naga qabtaan, culimaadudiinku naga qabto, intii islaan oo Puntland naga qabato. Wataa dukumentiga yagii wakaas, dukumentiga yagii wakaas. Intaa oo sano aanu haysano yaa aan nala ka qabto. Islaan haddii la yahaa nala ka qabto. Wasaaradda beerahana siisay, noo xaqiijisay, wasaaradda beeraha noo cabirtay, wasaaradda beerahaanu ka tirsanayntii Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Baraka Cabdixaashi, waxaan codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, isimada, Cuqaasha, suldaamada, nabadiinka, kulli oo waxaan ka codsanaynaa islaamka, waxaan ka codsanaynaa beertayadaas oo anagoo ah ilma Cabdixaashi, beertayadaas oo la haysto oo shirkadda ay dhisanayso ee laleeyahay Xaashi laleeyahay, waa in loo ka joojiyaa dhismaha, waa in loo ka joojiyaa. Anigoo ah Baraka Cabdixaashi, xoog bay noo sheeganeen, xoog bay ku dhisanayeen, ninbaa xoog ku haystay, xoog iyo xabad buu noo haystaa. Anagoo ah beesha Madhibaan oo laga tabareeyahay weeye, beesha Madhibaan waa in loo ka celiyaa xoolaha iyaga, naloo ka ceshaa, naloo ka ceshaa meeshaas nimanka dhisanaya, waa inaloo ka ceshaa. Madaxweynahan codsanaynaa, madaxweynahan codsanaynaa, suldaanka, nabadoonka, madaxweynaha, kulli oo waxaan codsanaynaa Ilaahay noo garab qabto. Iyaga ka sokoyna ka nooga joojin kara, waa inaa nooga joojisaa madaxweyne, waa inaa nooga joojisaa madaxweyne, waa inaa nooga joojisaa beerta. Maamulka Puntland oo dhan waxaan codsanaynaa inaa noo joojisaan beertayadaas uu ninku gardarrada ku dhisanayo, waa inaa nooga joojiya.
Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa inta islaana oo ummadda Nebi Maxamed sheegato oo Puntland ku nool, maamulka Puntland oo dhan waxaan salaamaynaa, ku-xigeenka waxaan salaamaynaa, cuqaasha, culummada islaan oo dhan. Ninbaa dhisanaysa shirkadda shidaalka weeyaa maqlaya hays baa la dhahaa. Walaalayaalow, muslim oo muslim oo nooga joojiya shaqadayada haddii xoog noo sheega.
Wallaahi aadaan uga xumaaday aad ba reerka Ciise Maxamuud ha waa kaa, waa kaa. Dadka lama xoogi karo, dadkii soo wacaya aawi, dad kale lama xoogi karo, dad kale xool looma doonan karo, laakiin dad kale waana laka tira badan yahay. Inaa hadalkaa keli abaaba i dilay. War bal Ilaah baa idinku dhaarshe, dad le annagu xabadna ma haysano, dagaalna ma rabno, dagaalna ma geli karno, oo xoogahoodii la haysto. Bal ninkaas wuxuu ka hadlay dhegaysta. Guntaa guntu dhashay, guntaa guntu dhashay, ma qabanayo, wuu baqaya. Marka wuxuu diidaya videoga in la daawado. Adeer, maxaa ka hadlaysaa micnihi? Maxaa ka hadlaysaa?
Halo reer.
Ah, maxaa ka hadlaysaa?
Halo.
Waa ku maqlaya adeer, waa ku maqlaya, hadal.
Reer, waxaan ku yidhi.
Maxaa ka hadlaysaa?
Adeer, may maqlaysaa shacbi?
Ha.
Horta wax ma yaqaana dumarka iyo adigu waxba isma dhaantaan. Dumar sida loola doodaa taqaanaa, ma garan.
Ninkaas anigu caynaya inuu laangaab laangaab dhala yahay. Anigu adig ku caayi maayo. War aniga adig ku caayi maayo.
Adaa kula hadlaya.
Dee maya, xagge aniga waxba hayga sheegine, waxaan ka hadlayo wax ka sheeg. Ma jiraan oo tuugo ma tihiin? Ciise Maxamuud dadka ma dhacaan, weliba gabooye ma dhaceen? Ii sheeg, haa ama maya.
War adigu ma aaminsan tahay mise ma cadaynaysaa? Caddayn ma haysaa inay dhaceen Ciise Maxamed Gabooye?
Ay wayba hadleenbe. Arya Ilaahay yaqa, habrahan hadlaya ma been bay ku hadlayaan? Ilaah baan ku dhaarshay oo miidiya laga soo duubay. Bal miidiya hortay xidha.
Adeer, waxaa taqaana bay Puntland maxkamad bay leedahay, dowlad bay leedahay, meel wax loogu hagaagay leedahay. Dadkan dowladda iyo maxkamadda oo inay tagaan maahan. Markaa wixii la oran waayo ama hadduu baalki la dhaho waxaa layni markaa inay hadlaan. Mideeda kale, dadkii kalena waa hadleen, kuwaana waa hadleen, labadii ma dhegaysatay adigu?
Oo sug, dadka kaloo ku haysto Ciise Maxamuud yay yihiin? Bal aamus, ma dadka guryahooda ku haysataa? Ar bal aamus.
War adigu maadaa og inay leeyihiin? Maadaa og inay leeyihiin?
War dhegayso, dhegayso, Garowe cid uga soo horreysay ma laha. Haddaad reer Gabooye ah aad dhegayso, hadalkaan ku dhameeyo. Reer Gabooye ah Soomaaliya meel ayna degnayn ma jirto, Ma Dhibaan meel ayna degnayn ma jirto. Haddaad maqashay reer Ma Dhibaana dad guri ku haysta ama ku duulay, wallaahi bilaahi tollaahi baan kuri, 100 qof baa ku daawanaya, aab baan kula eh, ma jeerteenna madaxaan saaraya. Haddaad maqashid Gabooyaa dad guri ku qabsaday, ma dadka masaakiinta masaakiinnimada ku oynaya oo le xaqayagii baan rabnaa, haddii xaquna siiyona xaqayagii baan rabnaa, haddii un xaqu naga leexiyana halkaasaan ka baxayna.
Maxkamad iyo cadaalad.
War cadaalad, war cadaaladda jirta Puntland, war dhog uf, war uf, cadaaladda Puntland jirta maxay tahay? Ii sheeg.
De waasan Tawfiiq lagaaga taliyo aa ku daba feeshid wey.
Dhegeyso.
Maxay tahay, maxay tahay?
Okay. Tawfiiq maxaa ugu leedahay? War Tawfiiq xiniyahayga anaa haysta, hub baan samaystay. Dhegeyso, dhegeyso, waryaa Ilaahay, war doodka ma ninkaas fiiriya.
Adigaa Puntland.
Waryaa Ilaahay.
Day goortaa doodi.
Inaad waa ku shafray, waa ku shafray, waa ku soo qabtay. War Tawfiiq anaa iskale, war Tawfiiq ma jeerteen ma laha, anaa iskale, anaa Habar Gidir shala kula dagaalamayay, anaa hub gatay, anaa isku filan.
nin Majeerteen Ciise Maxamuud, Maxamuud Salmaan Ciise Maxamuud ana agoon iyo agoon ku dhala.
Nin hee?
Nin Majeerteen oo Maxamuud Salmaan oo Ciise Maxamuud ana nin kula hadlayo wey.
War Ciise Maxamuud haddii aad tahay ninkii xaqa reerka masaakiinta ama siinaysa haa ama maya ama waa dhacay dheh. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Xasan Masaag reerka guriga maadaa u dhigtay booskaas maadaa siiyey?
Waxay sitaan, bal ninkaa fiiriya, waxay sitaan
Waxaa maxkamad baa
waraaqihii.
Yaqaan.
Ninka hadal ma yaqaan, hadal ma yaqaan, waa nin iska hadlay. War soo dhow.
Waa dhowahay.
Warayse u aragtaa guriga Garowe reerka laga qaaday Gabooye ee maanta awoodda loo sheegtay, ee weliba haddana kuwii miidiyaha kaba hadlayay aaminsan yihiin in ay iyagu gurya ay leeyihiin kula doodayaan reer Gabooye oo dad guri ku haysta. Weligay ma arag ama dhimaan, weligay ma arag.
Reerka guriga laga qaatay yaa waay?
Reer Madhibaana wey oo Garowe deg oo Maxamuud Gargaarta ah, Maxamuud Gargaarta iyo Hawiye iga da, waa reer Madhibaan ah oo Garowe degan oo ilaa ka ab degan.
Marka gurigoodii xoog looga qaatay miya?
Guri maaha, waxaa laga qaaday beer dhan ay lahaayeen baa inta la gatay shirkad laga iibsaday, inta waraaqa loo samaystay ina waraaqihii Siyaad Barre haystaan maaha, waraaqa hadda kuwii Siyaad Barre haystaanba.
Oo marka maxaa lagu sababay oo looga qaatay? Marka sababta maxaa keenay oo guriga looga qaadanayo oo?
Waa in laka tira badan yahay. Waa Garow, waxba kama tihi, noorata ka tahay, qorina ma sidid, qori miyaa sita? Garow qori muqaali.
Horta waxa aniga ma rabo horta inaan reer dhan ama qabiil dhan aan eedeeyo oo eed ka saaro, laakiin way qaldan tahay qof masaakiin ah oo bulsho dhan ku dhex nool in la dulmiyo. Dulmigana Ilaahay ma banaynin, waana bil Ramadaan. Waxaa habboon marka in maxay ahayd tooley meesha dad waxgalaha joogo, aqoon-yahaniinaa joogo, isimaa joogo. Waxaa loo baahan yahay in dadka si maxay ahayd toole maslaxadu ku jirto loo raadiyo siday ku timid, sababta looga qaaday, sababta maxay ahayd toole loo dulmiyey. Dadkaasaa la rabaa in loo garaabo. Meel ma jirto dadku ay wada xun yihiin, ma jirto. Meel ma jirto dadku wada fiican yihiin. Dadkaa waa wada dhiban yihiin, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto gobollada dhexe, meel walba waa ku dhiban yihiin. Laakiin waxaa la rabaa ayaga laftirkooda dadkaas la dhibaataynaya, waxaa la rabaa inay wada jir yeeshaan, inay midnimo yeeshaan. Ayagii baa israrabin oo reere kala sheeganaya, oo qaarkood Hawiye sheeganayaan, qaarkood Isaaq sheeganayaan, qaarkood maxay ahayd toole Daarood sheeganayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inay ayagu dadnimo yeeshaan. Ilaahay baa beeray, Ilaahay baa ka dhigay. Waxa Ilaahay kaa dhiganay adigu iskama saari kartid, ma garata?
Maya, taas waa la ogyahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa reerka la yidhaahdo Madhibaan ama Gabooye, reerka la yidhahdo Madhibaan ama Gabooye, weligay intaan jiray waa maqlay, waa ku garaadsaday, waana iga horreeyey. Welina ma maqal dad bay guryo ku haystaan ama dhul ku haystaan ama waa boobeen ama waxbay dhaceen ama dad bay duulaan ku yihiin. Weligay ma arag. Marka ma maantaan yeelaya oo qaadanaya aniga igelaysa guriga xaqdarro xaq kuma laha. Inay xaq ku leeyihiin baan aaminsanahay. In iyagu Siyaad Barray sheegayaan, waraaqay wataan, waraaqo kale laga soo samaysta Cabdalla Shideeye Boosaaso oo loola yimi oo la rabaa in lagu dhacsado guryahooda, in lagu qaato. Cid u helinaysana ma laha. Boqor bay leeyihiin, boqorkoodu ma hadlo, waa ku qayilaa. Islaam bay leeyihiin, islaamkoodu waa qayilaa, waxba ma oga. Marka reer saasoo ah oo weliba haddii marka haddana xabakow haddana aan la yaabanahay, waxaa la yidhi waa Maxamed Gaartay, Maxamuud Gaartay, Hawiye wuxuu dhashay. Colaad aan isri baqaan koonfur baa guryo badan lagaga haystaa baaba sii gashaba. Anigu saan aaminsanahay taas waa wallahi xaqiiq markaa.
Maya, waxa Maxamuud Gorgaarti waa yihiin, waa sax. Waxa waana la sheegi jiray, xataa ilaa waagaan yaraa waa maqli jiray. Laakiin hadde meeshaan waxa waa horta dulmiya yaalo. Nimankaas waa la dulmiyey, waa yihiin, waa niman Hawiye ah, way la dhasheen nimanka Hawiyey la dhasheen, waa sax. Laakiin waxa waaye nin walaalkiis gargaari waayey oo walaalkiis garab siin waayey, horta cid kaloo garab siinaysa mala, ma fahante? Nimankaa marka victim waxay u yihiin Hawiyey, victim u yihiin. Oo aniga hadda kula hadlaya Hawiyaan ahay, nin Abgaal Cismaan aan ahay. Haddane waxaa la rabaa Hawiye ka sokow, Hawiye tiisii u dhiban yahay, asaa tiisii u dhab. Hawiye asaa maanta minority ah, asagaa xoolihiisii lagu tumanayaa oo wax walba maxay ahayd oo aanan siyaasadna haysanin wax kale. Marka ayagu intay dadnimo yeeshaan oo sharaf yeeshaan oo maxay ahayd tolay ismuujiyaan, war haddaadna adigu wax jarsanin oo wax doonanin oo maxay ahayd toolay aad adigu sharafkaada ka shaqeyna, cid kaaga shaqaynaysa ma jirto, cid ku dhehaysa ma jirto. Intaasoo sanay noolaayeen, intaasoo qarni.
Cid dhihi jirtay ama cid weli tiri ma jirto ciddaan waa la yasaahay aan maantay kursigaan siino ama waxaan aan ugu macino, cid dhahda ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay inay ayagu bannaanka iskeenaan, inay dadnimadooda ka shaqeeyaan, inay midnimadooda ka shaqeeyaan, in say u walaaloobi lahaayeen ay ka shaqeeyaan, say Soomaalida wax ula qaybsan lahaayeen ka shaqeeyaan. Waa dad Soomaali ah, waa dad muslin ah, waa dad maxay ahayd toolay ee aan waxba dilin, waa dad waa la ogyahay taas, dadkoo dhan baa og. Laakiin qabiilo kaloo ayaga la mid oo dhibaataysanna waa jiraan. Waa jaahilnimo. Marka qof muslin oo walaalkaa inaad waa minority ahaan aad ku gumaado waa jaahilnimo, waana ignorant. Marka waxaan kuu sheegayaa meeshaas hadda oo Garowe aad sheegayso guriga looga qaatay, Garowe dad badan oo aqliga saaxiib u ah baa jooga, dad badan oo aqoon-yahaniinaa jooga, dad badan oo maxay ahayd toolay diinta si fiican u yaqaanaa jooga. Marka ayaga waxaan leenahay inay xaqooda usoo dhiciyaan oo dadkaas walaalaha oo Soomaaliyeed oo intaasoo sano ku hoos noolaay ay hoos u fiiriyaan, ixtiraam la ixtiraamo, waxay yihiinna lagu ixtiraamo ayaa loo baahan yahay.
Aniga mid iga qor. Marka waa eegaynaa oo maantay hadleen, waa eegaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa mid iga qor. Booskaas waa boos weyn, waana beer, shirkad baana laga gatay. Dhegayso, niman Ciise Maxamuudaana ka gatay. Dhulkaas waa ku daayey, mana soo noqonayo. Inuu soo noqdo oo gacantii reerkii lahaa uu ku soo noqdo anigu ma sugayo, aqligaygiina ma gelinayo. Laakiin mid waxaa la yidhi kul intu kulka maanta haddii lagu qaban waayo oo laga dhidhin waayo oo cid loo diri waayo oo loo diri oo ogaasadu ka hadli waayaan oo boqorradu ka hadli waayo, reer boqor le wey oo islaan leh oo beeldaajo leh isma qabtaan miya? Beeldaajo muxuu qabana? Boqorku muxuu yahay? Islaamku muxuu yahay? Wuxuu ma lagu qaylaa? Maxay u arki waayeen dad masaakiin ah oo dhibaato? Waana hataa hadalka keli ah, wallaahi waxay soo geli lahayd, wallaahi baan hadday hadli lahaayeen ma soo galin. Waxay yidhahdeen annagu dad dagaalama ma nihin, dadka laga tira badan baa iyagoo aan uga tira badnayn baa iyagana niyaddooda ay gashay, dadkuna ay saas. Marka reerkaas in lagu digto anu aad aan uga xuma, in lagu digto aad baan uga xuma. Oo hooyo waayeel oo tiri 80 baa 80 beentay sheegaysa maxay? Waraaqo kale la samaystay, cadalshtee laga samaystay Boosaaso oo loola yimo, la yidhi waa kuwana shirkadda lagaga iibsay. Marka waxaa lagu leeyahay nimankana waraaqay wataan, idinkuna waraaqaa wadataan oo Ismaan Axmed u yimi, iyaga baa la qabsado. Afarta boos oo geesaha ka xiga baa la qabsado. Cismaan Axmed baa oo ninka Dhulbaanta ka gada oo shirkadda ka gadanaya. Marka inaad xaqa Ilaahay baa horta habartuna waxay tiri hadda ka hor aan ku dhamayo, hadda ka hor baa beerteeda la goostay, gurigu ku xaraystay baa gubtay. Wallaahi bilaahi tallaahi baa waa bil Rabadaan, bil samadu furan tahay wey. Dadkaas xaqooda waa helay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa xaqooda waa helay, cidna iyagoo ka duwan.
Maya, horta ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogto waxaan leeyahay warnimayahow ha laysku isxanfalo. Adduunka waa laga tegayaa. Haddii adduunkan uu qiimo leeyahay, dad naga xaniyo badan, naga karti badan, Africa iyo Aasiya sanka uga darneed ayaa joogi lahay. Marka waxaan leeyahay war dadka annaga nala nool oo ama adinka idinla nool, waxaan leeyahay ha loo isxanfalo. Wuxuu raba ha ahaado, jilic iyo jarir. Annaga iska daa ayaga, kuwaas hadda qabiilaa loo aanaynaya, kuwa laandheere isu sheegaa la gumaadaa ayaga laftirkooda. Marka maskiinku qabiil male, maskiin qabiil male sidiisaba. Maskiinku qolo walba oo ku jiraa, ma garat?
Sax.
Ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, maskiin qolo ma laha. Runtaan kuu sheegaya, ninka maskiinka ee musaafirka ah markii marka waxaa kuu sheegayaa walaale, waa mahadsan tahay dadkaas masaakiinta inaa maadaama aad u hadashay oo aad afhayeen u tahay oo aad maanta u hadashay, waa baraarujinayaa. Sii wad, waa wax wanaagsan in dadka masaakiinta ee liita aad u hadasho.
Wallaahi baan ku Maxamedow, wallaahi reer kale iyagaa saa sameeyey, Laakiin ma dhibaan baa maanta dad gardaraystay ama xaq dad ku doodaya? Weligay ma maqal baan ku 30 jir baan ahay, weligay ma maqal mana arag. Wallaahi baan ku Baran waa degan yihin, Boose waa degan yihin, meel ayna Soomaaliya Sool waa degan yihin, Waqooyi waa degan yihin, meel ayna deganeyn ma jirto. Ma dhibaan ama Gabooyo cidda yihiinba, lafta ka yihiinba, wallaahi baana u maqal baan ku reerkaas duulaan ku ama dhulkooda xaqoodana cid doodaysa maa, cid weli xaqooda boobaysa maa. Laakiin tan maanta Garowe lagu hayo, wallaahi baan ku arrimo foolxun oo leebka ka dambeeya aan ka hadlayo baa jira. Waxaa jira rag caruurtoodii laba isdhalo is ureeyey, weligaa ma maqasho? Wallaahi bilaahi tallaahi magacyadoo saxan baa sheegay. Garowe ka dhacday, laba isdhalay, wiil iyo wiil baa walaashii ureeyey, wiil baa wuxuu ureeyey eedadii aabihii qabay. Ma garat? Marka cuquubada la tusayo oo xag alle laga tusayo baa ka mid ah. Marka waxaa markalan ka hadlaya, aad baa kuu salaamaya, mana qaadan karo xaqna Ilaahay, xaqa Ilaahay baa dilaacin.
Maya, waa dhibkaas waa jiraa. Xalay maahan, habeen horeytaa waxaan daawanay nin takhtar ah oo cunug xanuunsan loo keenay, oo cunugana hooyadiis ay madhibaan tahay ama qoladan la fuquuqa ay tahay. Baa cunugii waxay isku dhiig noqdeen oo yiri wiilkii abtiga, ninkii abtiga u ahay, aabihii wiilka dhalay baa wuxuu yidhi dhiiggiisa layga shubi maayo because ninkan nasabkiisaa dhiman. Soomaali heerkaasay maraysaa, ma fahanta?
Adeer, waa jirta sheekooyin sheekooyin badan
Soomaaliya heerkaasay maraysaa. Marka waa wax waa wax lagu lalaboodo marka heerkaas maraysa.
sheekooyin badan
Marka waxaa loo baahan yahay war qabiil kuma xuma, laakiin qabyaaladda iyo ficiltanka hooska jiranka ayaan maxay haytoolay xun. Magarata, qabiilkaada inaad sheegato oo lagu barto ceeb maaha, laakiin waxaa.